In wixii saasoo kale kugu soo gala aada qaadato, amar buu nabigu ku bixiyey sal lay waslam. Amarkaas waxaa laysla ogol yahay sida uu leeyahay alimaamu Tabari, amarkaasi inuu yani waajib mehe, waa mustaxab. Waajib mehe, waa mustaxab. Weliba ruuxii sidaasoo kale ay wax ku soo galaan oo diida baa amar lagu siinahayaa, amarkaasina inuu aqbalo wixii qaato mustaxab weeyaano, waa sida sunnada ah. Sidaas macnaha waxa weeye ay culimmadu leeyihin. Ayib, waxaa kaleeto oo culimada qaarkood ay karahaysteen, khaasatan culimadii salafka, cadaayaadka iyo waxyaabaha ay dowladda ama dadka madaxdii qaybinayaan in yani waxa weeyaan aan la qaadanin. Saasay yani way karahaysteen culimada salafka khaasatan. Weliba culimada xadiiska, ninka haddii la arko isagoo albaabada madaxda iyo meelaha ka agdhadhow oo wax ka agqaadqaadanaya, qaarkood waxay u arki jireen inay jarxi tahay. Xadiiskiisa xataa marka dambe ay ku dhawaan jirtay inaan la qaadaninba, macnaha waxba laga aqbalin. Marka maxaa yeelay ninkii madaxda ka agdhowaada, madaxduna aynan dad caadiliina ahayn, inta badan waxay u badan tahay inuu diintiisa gato. Haaliban saasay u badan tahay, laanna way kaa xoog badanayaan madaxda, waxay kugu xambaarayaan waxaadan adigu maaragtay aadan xambaari karin macnaha. Marka bacdu culamaai salaf baa karaahaystay cadaayaadka suldaanka ama madaxda in la qaato, laakiin mas'alada markii la yidhaha ha la taxqiijiyo, ama madax ha ahaato ama ruux kaleoo caadiya ha noqotee, ruuxa mar waxaan haddaad og tahay mar inuu xalaal yahay adoon weydiisaninna uu ku soo galay, waad qaadan karaysaa. Ayib, haddaad og tahay ruuxan xoolihiisu inuu xaaraam yahayna, inaad ka qaadato siismadiisu waa xaaraam, maadaama xoolihiisu ay xaaraam yihiin. Haddaad ka shakidana sida fiican inaad iska daysa wey, waad ka qaadan kartaa. Ixtiyaadku waa inaad iska, haddaad ka shakido, ixtiyaadkiiyo sida dadaalku ku jira waa inaad iska dayso, laakiin man mamnuuc ma aho, xaaraam ma aho, waad qaadan kartaa wax cad mar haddaadan haynin macnaha. Sidaa in masalada loo tafsiiliyo ayay macnaha wax weeyaan ay culimmadu badan yihin. Ayib, waxaa kaloo xadiisku faa'iideynaya in madaxda ama dowladda ama suldaanku inuu dadkiisa iyo raciyadiisa qaar ka mida wax siin karo, kuwo kaloo uga baahi badan haba jireene. Saas way macnaha. Kolba isagu masaalixda iyo qaabku wax ku bixinayo isagaa garanaya. Waxaa laga yaabaa ruuxan inay yani arrimo kale jiraan. Cumarba siduu nebigu u siiyey sal alay waslam, isagoo ay jiraan rag uga mudan oo macnaha yani rag waxaan dhihi lahaa ka baahi badan iyadoo ay jiraan macnaha. Ayib, baabu man sa'ala annaasa takasuran. Hadda goor baan dhowr goor soo baraarujinay, sideedaba wixii ku saabsan maamulka ama idaare iyo ha noqdo ama ha noqdo dhaqaale madaxda laguma farageliyo oo laysma weydiiyo, waa loo daayaa. Wixii ijtihaadkeeda iyo dadaalkeeda waa loo daayaa. Bulshada inta badan yani meelaha kacdoonku ka yimaada waa meelaha kacdoonku ka yimaada waa meelaha in la yidhaahdo maxaad hebel jagadaa ugu dhiibtay, ama la yidhaahdo maxaa dhaqaalaha hebel u siisay, meelahaasay ka timaada. Waana meelaha macnaha firaqu ay ka bilowdeen. Khawaariji waxay ka bilaabatay dhaliishii ay dhaliileen wax qaybintii nebiga, soo maha? Shiicana waxay ku bilaabatay madaxnimada iyo muxuu hebel khaliif u noqday iyo muxuu hebel u noqon waayey iyo Cali baa mudnaa iyo halkaasi shiicana ku bilaabatay. Waa labadii firqe ugu horreysay ee islaamku macnaha waxa weye shiqaaq iyo khilaaf ku rida wey macnaha. Midna dhaqaalay ka bilaabatay, markii dambena mabaadi iyo caqaa'id bay noqotay. Midna kursi bay ka bilaabatay, markii dambena caqaa'id iyo madaahib bay noqotay macnaha. Saas weeyaan. Marka waa arrin halisteedana wey. Baabu man sa'ala annaasa, dadka ciddii weydiisata takasuran, wax badsi daraaddeed, yacni baahi uma geynayse, wuxuu dadka wax u weydiisanayaa xoolo badsi, uuba ka tabcanaya macnaha. Ayib, kaasi inuu madmuum yahay oo caayan yahay ayuu baabu yahay. Wuxuu tilmaamayaa xadiid imaam Muslim uu soo saaray oo tarjamada waafaqsan, man sa'ala annaasa takasuran fainamaa yas'alu jamran buu nabi uri sal lay slam. Ninkii dadka weydiista u weydiista xoolo badsi, wuxuu uu weydiisanayaa buu nabi uri sal lay slam dhuxul dab ah. Wuxuu qaadanaya waa dhuxul dab ah, saasuu nabigu ku tilmaamay sal lay slam. Ayib, qala imamku wuxu uhi xadathana Yaxya bnu Bukayr qala wuxu uhi xadathana Leyt can Cubaydillahi bni Abi Jacfar qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Xamzata ibna Cabdillaahi ibni Cumara qaala isagoo le baan maqlay, samictu waxaan maqlay Cabdallahi bni Cumara radia allahu canhuma oo qaala yidhi, qaala nabiyu, nabigu wuxu uhi sal lay waslam, maa yazaalu arajulu, ninku ka zuuli maayo, yas'alu nnaasa, inuu dadka weydiisanayo dayn maayo, wuu wadi inuu wax weydiisan way macnaha, xataa yaatiya, ilaa uu ka yimaado, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, laysa xaalo ayna ahayn fii wajhi, wejigiisa dhexdiisa, muscatu laxmin, gabal hiliba, isagoo wejigiisa uusan ku oolin. Muscadu waa qica, waa gabal ama waa go' ama waa qadar yaroo hiliba, isagoo aysan wejigiisa ku oolin ilaa uu maalinta qiyaamada yimaado macnaha. Saas weyaan. Waxaa laga wadaa yacni wejigiisaa diirmaya.
Daahirkaa in loo daayaa fiican xadiidka. Wejigiisa dhan ayaa diirmayoo lafihii keliya isu soo hadhaya. Maxaa yeelay aljazaau min jinsi alcamal weeyaanoo shaqadiisii yaa abaalgudka laga siiyeyo, maadaama karaamadii iyo sharaftii Ilaahay uu wejigiisa siiyey uu adduunka ku dilay, waa in astaan looga dhigo aakharana in wejiga haraggiisii laga qaado. Saas way macnaha. Marka hilibkao dhan baa macnaha laga diiraya wejigiisa. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu sal lay slam, ina ashamsa qoraxdu tadnuu way soo dhowaan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaday soo dhowaan, xataa yabluqa ilaa uu gaadho alcaraqu dhididku nisfa aluduni, dhegta niskeeda ilaa uu soo gaadho. Yani dhididkii dadka ka daatay oo dhulka galay baa kor u soo noqonaya, markaasuu ruuxba meel u qabanaya, qaar buu marka dhagaha u soo gaadhaya wey macnaha. Xataa yabluqa alcaraqu nisfa aluduni, fa bayna waqti hum dadku kadalika sidaa ay ku sugan yihiinoo dhididkii ay ku dhex jiraan ayay istakaasuu waxay ku gargaar dalbeen biaadama Aadam, uma kadibna bimuusa bay ku gargaar dalbayaan, uma kadibna bimuxamedin bay ku gargaar dalbayaan sal alla alay wasalam. Saas way macnaha. Xadiiskan qaybtan wuxuu hadda meesha u keenay wax kale ma ah, munaasabadda ka dhaxaysa waxa weeye sida uu leeyahay Ibnulmuhallib, wuxuu leeyahay markii isagoo wejigiisa hilibkii ka dirmay oo gabal yaroo hiliba uusan wejigiisa ku oolin uu banka qiyaamo taagan yahay, qoraxdiina laysu soo dhoweeyo, wejigiina uu diiran yahay, soo cadaab dheeraada ma ah. Ilan jidhku waxoogaa qoraxda wuxuu iskaga yara celiyaayoo iskaga hakiyaa kulaylkeeda, waa haragga kore sooma, haraggii male marka qoraxdiina waa laisu soo dhoweeyey. Ciqaab marka wuxuu ciqaaban yahay weeye aan lala qabin isaga, saas way macnaha. Saas daraaddeed baa munaasabada hadda qaybtan uu u keenay weeyaan. Fii kitaabi riqaaq buu ku keeni doonaa, xadiisku waa xadiidkii shafaacada macnaha. Ayib, qaybtan hadda dambe waa la soo gaabiyey, xadiisku waa dheeraaye. Aadam markay yacni u tagaan waxaa ku xigay Nebi Nuux soomaya, haddana Ibraahim baa ku xigay, haddana Muusa ku xigay, haddana Ciisa ku xigay, haddana nabigeennaa ku xigay sal alla alay waslam. Saasuu xadiisku u dheeraa, laakiin waa la iska soo gaabiyey riwaayadan macnaha, saas weyaan. Ayib, wazaada Cabdullaahi, wadaadada waxay u deliishadeen Nebi Aadam iyo ambiyada lagu gargaar dalbay aakhare markii la joogo baa waxay u deliishadeen dadkii dhintay baa hadda wax la weydiisan karaa. Kaafiyo kala dheeri wey, leanna waxa weeye waxaa la isla ogol yahoon muranba ka jirinba, ruuxu hadduu nool yahoo kula joogo waxa aad ka baryaysana uu qaban karo, ama Ilaahay ii bariba aad leedahay, markaana uu nool yahay adiguna aad wada joogtaan, inaad tidhaahda Ilaahay ii bari, mas'ale laysla diidan yahay maba ahaba. Saas macnaa waa laba ruuxoo wada jooga, leanna aakhara ha ahaato, laakiin waa nebiyadii iyo dadkiioo wada jooga. Mid hadda adduunka jooga oo saalixa intaad u tagto inaad tidhahdo warniyo Ilaahay ii bari, way bannaan tahay, maxaa mushkila ku jira? Midda iyagu ay u daliishanayaanna waa mid kaleeto oo waadi keliya to kale ku jirto, waxa weeyaan dad dhintay oo noolay waxayna qaban karaynin in la weydiisto oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaqii uu lahaa la siiyo. Labadaasay marka isu daliishanayaan, waana kala fogtay. Saasa ahlulbidaca lagu yaqaanaayo, adilada iyo nusuusta meelayna lahayn inay dhigaanoo ku xambaaraan baa da'bigooda macnaha, siday caamada macnaha u wareeriyaan. Wazaada wuxuu kordhiyey Cabdullaahi, wuxuu kordhiyey Cabdullahi ibnu Saalix wey, kaatib Leyth, Cabdullahi ibnu Saalix kaatib Leyth wuxuu kordhiyey riwaayadiisa. Xadaanii waxaa ii warramay buu Alleytu, Leyth baa ii warramay, Leyth ibnu Sacad. Qaala wuxuu yihi xadaanii ibnu Abi Jacfar, waa Cubaydullahi gaa wey sanadka hore ku jira. Wuxuu yidhi fayashfacu, nebiga markay u yimaadaan fayashfacu wuu ergeyn, liyuqdaa si loo kala xukumo bayna alkhalqi, khalqiga si loo kala xukumo. Lafdadaas kadalika maxay ahayd? Yani istakaasuu biaadama, istiqaasadaa waxaa laga wadaa bimacnaa shafaaca laga wadaa, bimacnaa way ka shafaaca dalbayaan, waay shafaacay ka dalbayaan. Waxaana tid muujinaysa oo sharxaysa alfaada kaleetee xadiiska. Riwaayaadka kale o dhan ba waxay ku soo arooreen markay xaaladdaa ku jiraan bay Aadam intay u tagaan bay odhanayaan Ilaahay noogu ergee, saas way macnaa. Ayib, fayashfacu markaasuu ergeynaya nebigu sal lay waslam liyuqdaa si loo kala xugmiyo bayna alkhalqi, makhluuqaadka si loo kala xugmiyo. Fayamshi nebigu waa soconaya sal lay wasalam xataa ya'khuda ilaa uu qabto bixalaqati albaabi, albaabka birtiisa wareegsan ilaa uu qabto. Xalaqada waxaa la yidhahdaa waa birta yani waxa weeye wareegsan ee giraangirta ah ee albaabka lagu dhajiyo si markii la furayo inta la qabto loo soo jiido, taasaa xalaqatulbaab laga wadaa macnaha. Marka birtaa wareegsan buu qabanayaa nebigu sal lay wasalam. Albaabkana waa albaabka jannada, albaabka jannada birteeda birtiisa wareegsan ee lagu furo birtaasuu nabigu qabanaya sal lay slam. Waxaa laga wadaa uun dhowaansho.
Mansilo aad Ilaahay ugu dhow subxaana wa tacala buu nebigu tegaya wey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiis kale waa kii ahaa taxta alcarshi buu ku sujuudayaa nebigu sal lay slam, saas macnaha. Ayib, fa yowmaidin maalinkaa ayuu yabcatuhu allahu Ilaahay ku soo saarayaa nebiga sal lay wasalam maqaaman maqaam maxmuudan oo la mahadiyey, khalaa'iqdoo dhan baa mahadinaya oo u mahad celinaya nebiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Maqaamka maxmuudka waa shafaaca alcudmaa wey, shafaacada ugu weyn shafaacooyinka oo nebiga keligii uu leeyahay nabigeena sal lay waslam oo lala wadaago wey macnaha, oo waa midda makhluuqaadkoo dhan inta meesha isugu timid oo dhan nafcigeedu uu wada gaadhayo wey. Markii meesha muddo la taagnaado oo Aadam loo tago ka cudur daarto oo nebiyado dhan lasoo maro isaga loo yimaado buu Ilaahay subxana wa tacala marka u sujuudaya. Markaasaa la odhanaya madaxa kor u qaad. Xadiiska waa kii aad garanaysaan, yani waxa weeye weydii waa lagu siin, ergee waa laga aqbali. Markaasuu nebigu Ilaahay wuxuu weydiisanayaa in Ilaahay uu khalaa'iqdan kala xukumo. Markaasaa la furayaa in khalaa'iqdii la kala xukumo oo ruux walba wixii uu lahaa markaa la mariyo. Shafaacada marka meesha dadka intay isugu timid oo dhan nebigu uu shafeecayo baa la yidhahdaa ashafaaca alcudmaa, saas way macana. Cid kaleeto oo arrinkaa qaban karta ama hawshaa isu taagi karto nabigeenna ahaynna ma jirto. Ilahay isagu ku khaas yeelay subxaanahu wa tacaala. Waana midda aayadda ku soo aroorto, yani waxa weeyaan maqaaman maxmuudan ama aan uguba ducaynaba nabiga sal lay slam, taa way macana. Yaxmaduhu waxaa mahadinaya nabiga sal lay slam ahluljamci, isu imaadka dadkiisa, dadka meeshaa isugu yimid baa mahadinaya, kulluhum dhammaantood. Maxaa yeelay meeshii la taagnaa iyo dhibaatadii maadaama isaga shafaacadiisa dadkii lagaga dareeriyey kulligood baa u mahad celinaya nabiga sal lay slam. Saas daraaddeed baa maqaam maxmuud ah ilaa yani loogu magacaabay. Ayib, wa qaala Mucalla, wuxuu yidhi Mucalla ibnu Asad wey, xadaanaa waxaa noo warramay buu yihi Wuhaybun, Wuhayb ibnu Khaalid, can Nucmaan ibni Rashid buu nooga warramay, can Cabdillahi bni Muslim akhi Zuhriyi, Zuhri walaalkii ahaa, Cabdillahi bni Muslim, Maxamed ibni Muslim sooma Zuhri walaalo wey. Can Xamzata buu ka warinaya, Xamzata bni Cabdillahi bni Cumara, anahu isagu samica inuu maqlay ibna Cumara radia allahu canhuma can inabiyi isagoo ka warinaya sal lay slam fi lmas'alati, yani su-aashii. Xadiiskaynu soo marnay hadda soo laba qaybood ma ahayn. Qaybna waa qaybtii hore ee ku saabsanayd su'aasha iyo waxweydiisiga dadka, qaybina waa qaybtii dambe ku saabsanayd shafaacada, soo ma? Ninkani marka wuxuu wariyey uun qaybtii hore ku saabsanayd su'aasha, oo waa qaybta ku eg laysa fii wajhihi muscatu laxmin, intaasuu wariyey. Inta dambe lamuusan warinin wey macnaha. Fi lmas'alati saasay macnaheedu tahay macnaha, ay fi shiqi alawali min alxadiid duuna ziyaada, qaybtii hore xadiidka oo ziyaadadan dambe ayna la soconin ayuu wariyey wey macnaha, oo sanadka dambe lagu warinaya. Baabu qawli llahi tacala. Xadiisku marka wuxuu diiday dadka in wax la weydiisto oo ciqaabtaasuu ka ratibay. Wuxuu Bukhaari ku qayday su'aasha la diidahaye ciqaabtaasi ka dhalanayso waa su'aasha ujeeddadeedu ay tahay xoolobadsi, oo dad baaba dee shaqo ka dhigtaba, dad baaba xirfad ka dhigtaba inay macnaha waxa weeyaan oo intay wareegaan xoolo tabcaan oo meesha ay daara ka dhisaan, macnaha dad baaba shaqo u tahayba. Kuwa noocaasoo kaleeta ah buu ku qaydayaa Bukhaari. Axaadiis ku qaydaysana waa jirtaayo, riwaaya xadiiska Muslim iyo xadiis kalea jirto ku qaydaysa. Wuxuu ka saarayaa ruuxa hadday baahi u geyso oo dantu ka maaransiin weydo inuu dadka gacanta u hoorsado kan oo daruura u geyso, kaasoo kaleeta ma ahee waa ruuxa xoolo badsi iyo xoolo tabcasho u dawarsanayo dadka wax u weydiisanaya, kaasuu macnaha ku qaydaya. Baabu qowli llahi tacala, ilahay odhahdiisuu baabu yahay uu yidhi laa yas'aluuna annaasa, dadka ma weydiistaan, ilxaafan ku celcelin, dadka si ku celcelin ah oo ku noqnoqoshaa waxuma weydiistaan. Yani aayaddii baa hadoona waan doonto, aayaddii waxa wey fi suurati Albaqara ku jirtay. Ayib, waa matnigu ku keenayaaba, matniga ayuu inoogu keeni doonaa. Ayib, laa yas'aluuna annaasa ilxaafan aayadda ayuu baab u yahay, Ilaahay odhaahdiisa uu sidaa yidhi ayuu baab u yahay. Wa kamil ghinaa, hodantinimadooduna intee weeyana baab buu u yahay. Ayib, wa qowlinabiyi, nebiga odhaahdiisana baab buu u yahay, walaa yajidu uu aan helaynin uu yidhi ghinan hodantinimo oo yuqniihi deeqa. Intaasba baab buu u yahay. Aayaddu horta baab buu u yahay. Midda labaad weeye wa kamil ghinaa, waxaa la yidhi ruuxa haniga ah sakana la siin maayo, dadkana inuu wax weydiisto baryootamo looma ogola. Intee in la eg markuu ruuxu haystaa la dhihi karaa waa hani oo uu qaadan karaa ruuxii hodanka ahaa axkaamtiisa qaadan karaa. Wa kamil ghinaa sidaas way macnaa. Ayib, Wa qowlinabiyina baab buu u yahayo, waa xadiis uu ku keeni doono baabka qayb ka miduu soo qaadayo. Yacni miskiinka markuu nebigu fasirayo wuxuu yidhi miskiinku ma aha, laysa almiskiinu aladii yatuufu cala annaas, wuxuu yidhi walaakina almiskiinu aladii laa yajidu ghinan yugniih. Saas macnaha miskiinku waxaa la yidhahdaa waa ruuxa aan helaynin wax ku filan, saasuu nabigu ku fasiray sal lay slam. Taana inuu fasiruu doonayaa imaamku oo uu macnaheeda caddayo. Liqowlillaahi, ilaah odhahdiisa daraaddeed uu yidhi tacaala korahay. Aayaddani waxay uu ku fasirayaa hadalka nebiga sal lay slam walaa yajidu ghinan yugniihi, yacni hodantinimada iyo haninimada baa xadiiska daahirkii sida ka muuqata laba qaybood loo kala qaaday. Hodantinimo ruuxa aan ku fillayn, wax waa haystaa laakiin kuma filla, iyo mid ku filan, labadaasaa xadiiska loo kala qaaday. Aayaddanu marka ku fasirayaa liqowlillaahi, ilahay odhaahdiisa tacaala korhaya uu yidhi lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illah, ilaa qowlihi laga gaadho fa ina allaha bihi caliim. Waa aayaddu xagga uu qayb ka mida tarjamada uu ka dhigay wey macnaha, saas wey macnaha. Lilfuqaraa'i ayay sadaqadii u sugnaatay, aladiina kuwaasoo uxsiruu, yacni la xabisay, fii sabiili illahi, jidka ilaahay lagu xabisay ama jidka ilahay dartii loo xabisay. Yacni xisaarka waxaa la yidhahdaa la hareereeyey, waxaa hareereysay oo celisoo xabistay jihaadka iyo arrimihiisa ayay ku mashquulsan yihiin. Ayb, saas way macnaha. Aladiina uxsiruu fii sabiili illah laa yastatiicuuna, ma awoodaan, darban safarid, fi lardi dhulka lagu safro oo loo safro ganacsi, inay dhulka intay ku safraan ay badeeco soo iibsadaan oo rogrogaan oo ma awoodaan. Maxay u awoodi la'yihin? Waxaa u diidan tabartaa u diidan, ama meehee arrimaha jihaadkay ku mashquulsan yihiinoo wakhtiba uma hayaan. Laa yastatiicuuna darban fi lardi yaxsabuhum wuxuu moodayaa aljaahilu, ninka jaahilkeen garanaynin, ninkaan aqoon u lahayn wuxuu moodayaa aghniyaaa, niman wax haysta, min atacafufi, dhowrsoonaanta daraaddeed. Siday isu ilaalinayeene u subkan yihiin, waa niman saliidaysan way, mar walba waa subkan yihiinoo maradooda u cad. Waxay moodayaa markuu ninkii aan aqoon u lahayn markuu saa u fiiriyo niman dherigsan oo waxaystuuba moodayaa macnaha, dhowrsoonida daraaddeed dhowrsoon yihiin. Tacrifuhum waad garan buu alla yidhi subxana bisiimaahum, astaantooda iyo calaamadoodaad ku garanaysa, astaantooda iyo calaamadoodii iyo sifaadkoodaad ku garan. Laa yas'aluuna ma weydiistaan annaasa dadka ilxaafan, ku celcelin uma weydiistaan dadka, hadday wax weydiisanayaanna kuma noqnoqdaan wey macnaha. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaan oo min khayrin wanaag iyo khayr ah, fa ina allaha alla bihi isaga caliimun kii og weye oo cilmi lo idinkana abaal siinayo wey macnaha. Marka aayaddii wataas tarjamadii iyo iyadii oo wada socota wey macnaha. Wuxuu marka aayaddan u keenayaa laa yajidu ghinan yugniihi buu wuxuu ku fasiray aayaddanoo nebigu sal lla alay wasalam fuqaradii wuxuu ka dhigay waa dadka aan ganacsiga haysanin ama arrimaha iyo masaalixda guudka iyo jihaadka ku mashquulsan, yacni wax ku filanna aan haysaninoo macnaha waxa weeye dad baahan wey. Ha baahnaadeene haddana baahidoodu bannaanka uma soo saarayaanoo dadka ma weydiisanayaane way dhowrsoon yihiin. Sidaasuu aayaddu ay fuqarada ku fasirtay. Fuqarada tilmaamahooda saasay ka dhigtay. Nabiguna sal lla lay slam xadiidkan miskiinka markuu tilmaamayey buu miskiinka tilmaamihiisi wuxuu ka dhigay miskiinku ma aha midka meelaha wareega oo waxoogaa markii la siiyaba taga, ee miskiinka waxaa la yidhaahdaa waa ruuxa baahan wax ku filanna aan haysanin. Aayaddii xadiiskii marka macnahoodu saasay macnaha isugu tegayaan. Ayib. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Xajaaj ibnu Minhaal. Marka wa kamil ghinaa, hodantinimada ruuxa goormaa la odhan karaa waxbuu haystaayo su'aali uma bannaanayo inuu dadka wax weydiisto, zakana kuma baxdo. Qiyaas intee leego xoolaha markuu leeyahay yaa iyo xukunkaa qaadanaya. Arrintaa iyada xadiis ku cad ma keenin, xadiis ku cad ma keeni doono. Maxaa yeelay axaadiista ku soo aroortay kulligeed shardigiisa ma gaadhsiisna Bukhaari, laakiin axaadiis baa ku soo aroortay. Axaadiista ku soo aroortay waxaa wariyey ahlu sunanka iyo keyrkood baa wariyey. Waxaa ka mid ah xadiidka Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhu, waa xadiis saxiix oo nabigu sal lay slam uu leeyahy ninkii dadka wax weydiisay isagoo wax ku filan haysta maalinta qiyaamaduu imaanaya isagoo wejigiisu uu xagxagan yahay, wejigiisu isagoo diirdiiran yahay buu imaan doonaa bu nabi uri sal lay slam. Markaasaa waxaa la yidhi wama alghinaa, hodantinimadu maxay tahay nabiga noo xadid. Nabigu markaasaa wuxuu yihi 50 dirhaman aw qiimatuha min adahab, waa 50 dirham ama waa yacni qiimaheeda oo dahab ah. Intaa ruuxii haysta waa hani buu nabigu uri sal lay slam. Saas macana.
Ayib, Axmed iyo arbacadaa wariye xadiiskaas. Axmed iyo Abu Daawuud iyo Ibn Xibbaan iyo Xaakim waxaa kaloo soo saaray min xadiidi Sahl ibni Xandaliya inuu nebigu uri sal lay slam markii la weydiiyey mal ghinaa, wuxuu nebigu uri sal lay slam qadru maa yughadiihi wa yucashiihi. Qadadiisa iyo cashadiisa hadduu haysto waa hani buu nebigu uri sal lay slam. Isaguna waa saxiix. Ha, qadadaadii cashadaadaba haddaad haysato waxba kaama maqna. Ayib, Nasaa'i isaguna wuxuu soo saaray min xadiidi Cabdillahi bni Camr, isaguna waa saxiix. Nebigu wuxu uhi sal lay slam man sa'ala walahu 40 dirhaman fahuwa almulxif. 40 dirham isagoo haysta ninkii dadka wax weydiistaayey, mulxifkay aayaddu sheegtay laa yas'aluuna annaasa ilxaafan, kaa weeyaan buu nabi uri sal lay slam. Mulxifka dadka su-aasha ku celceliya waa kaa, oo macnaha waxa weyaan aayaddu ay eedaynayso macnaha. Ayib, axaadiistaasi marka waxay tilmaamaysaa waxoogaagaa yarka aba haddaad haysato inaan lagu ogol inaad dadka wax weydiisato, hanina lagaa soo qaadayo macnaha. Ayib, hanigaa marka laba ictibaar kale laho. Ictibaar waxa weeyaan waa haninimo aan su'aal lagugu ogolayn, oo hani waxaa loo leeyahay wax weydiisiga iyo tuugsigaan loo ogolayn. Haninimana waa haninimada zakadu ka waajibto, way ka gedisan tahay. Labadaa macnay marka axaadiistuu faa'iidaysay. Sidaana waxaa ku tegay culimo ay ka mid yihiin Thawri, Ibnulmubaarak, Axmed Ibnu Xanbal, Isxaaq ibnu Rahwiya. Laakiin Imaam Shaafici isagu masalada saa si ka gedisan buu u dhigayo, wuxuu yidhi yacni baahida iyo haninimadu way kala gedisan tahay oo dadku kolba xaaladahoodu say u kala duwan yihiin bay u kala gedisan tahay. Waxaa laga yaabaa buu yidhi dadka qaarkood 40 dirham intuu haysto inay ku filantahay, qaarna 40 dirham iska dhaafay intuu haysto 400 dirham haddana inaysan ku fillayn. Baahida dadkaa marka kala gedisan buu leeyahy, taasaa la ictibaarinaya bu Imam Shaafici leeyahy macnaha. Laakiin axaadiista daahirkeeda kole sidaasaa ka muuqata. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Xajaaj ibnu Minhaal, qaala wuxuu yihi xadatanaa Shucbatu, qala wuxuu yihi akhbaranaa Moxamed ibnu Ziyaad Alalhani, qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Abaa Hurayrata radi allahu canhu can inabiy isagoo ka warinaya nabiga sal lay slam, qaala nabigu wuxuu ihi laysa muusan ahaanin almiskiinu, miskiinku ma aha, alladii midka laysa muusan ahaanin almiskiinu, miskiinku ma ahaanin, alladii midka tarudduhu ay celinayso aluklatu afgeliska, waluklataani labada afgelis. Laba yani uklada waxaa la yidhahdaa haddii hamsada la godo, ukla haddii la yidhahdo waa luqma, hal mar afgelis baa la dhahaa. Haddii akla la yidhaahdo hamsada la kordhigana waxay noqonaysaa hal mar wax cun. Quraacdoo kale akla la yidhahdaa, ama qadada akla la yidhahda, cashada akla la yidhahda, hal marood wax cunta akla la yidhahda macnaha. Marka ukla ayay macnaha culimada yani xadiisku ay yani waxa weeyaan ay xarakaynayaanoo si ay u waafaqdo xadiiskii kale ee lahaa alluqmatu walluqmataan, soo ma? Marka ukla haddii hamsada la godo saasaa fiicane, waxay noqonaysaa luqmad, hal afgelis bay noqonaysaa. Laysa muusanan almiskiinu alladii midka ma ahaanin tarudduhu ay celinayso aluklatu afgeliska markaa, waluklataani iyo labada afgelis. Yani waxoogaa afgelis haddii loo dhiibo uu iska dhaqaaqi. Walaakina almiskiinu miskiinkuse waxa weeye alladii midka weeye laysa uusan u ahaanin lahu isaga ghinan, wax deeqa, wax ku filan ma haysto. Wayastaxyi wuuna xishoonaya, dadkuna ma fahmayaan oo wax lama siinayo, isaguna su-aashuu ka xishoonaya. Ayib, wax ku filanna ma haysto. Aw amase laa yas'alu ma weydiisanayo annaasa dadka ma weydiisanayo ilxaafan ku celcelin uma weydiisanayo, ku noqnoqosho iyo ku celcelin dadka wax ma weydiisto. Yani dadka wax ma weydiisto, waa baahan yahay oo wax ku filan ma haysto, dadkana wax ma weydiisto, wuu ka xishoonayaa, dadkuna uma gartaanoo maadaamuu iska qarsoon yahay wax lama siiyo. Miskiinka dhabtaa waa kaasuu nabigu uri sal lay slam. Saas way macnaha xadiiska. Marka yani waxay culimadu leeyihin waxaa laga wadaa miskiinka xaqiiqiga ah in wax la siiyana cid walba isagu ka mudan waa kaa, laakiin midkan wareegeysanaya ee yacni irdaha istaagaya ee dadka wax baryaya kaasi miskiin ha ahaadee, laakiin waa nin xoogsanaya. Isaga laftiisa miskiinnimada looma diidana, laakiin waa miskiin xoogsanaya wey, baahidiisa banaanka ula soo baxay wa. Saas way macnaha. Marka kanaa ka sii mudan unbaa laga wadaa, kanaa miskiinnimada ka sii mudan, wax siintana ka sii mudan, saan baa laga wadaa macnaha. Ayib, oo isaga laftiisa hadduu ku yimaado isagoo wareegaya waxa siinina mehe, isagoo wareegaya hadduu gacanta ku horsado wax ugu rid, saas way macnaha. Xadiiska Abi Daawuud baa wuxuu ahaa ruuxii wax idin weydiista wax siiya, walow nin yani waxa weeye xoolo lahoo, walow jaa calaa matni faras miya mise calaa dahri faras, walow faras isagoo ku socdaba ha yimaadee, marba hadduu gacanta ku horsado isagaa isdulleeyey, dullinimaha ugu darina waxoogaa sii, saas macnaha. Yani waxa walow jaa calaa faras, waxa farasku Waxa weeyaan waa gaadiidkii waagaa la qaadan jiray buu ugu qaalisanaa. Hadda walow jaa calaa benzi wey macnaha, benzina ha ku yimaadee marba hadduu gacanta ku horsado waxoogaa ugu rid wey macnaha. Ayib. Qala imaamku wuxuu yihi xadathana Yacquub ibn Ibrahim addawraqi qala wuxu yihi xadathana Ismaaciil ibn Culaya ibn Ibrahim Albasri qala wuxuu yihi xadathana Khalid Alxadaa, Khalid ibn Mahraan Alxadaa, can ibni Ashwaca, Saciid ibni Camr ibni Ashwac Alhamdani, can ishacbiyi, Shacbi wuxuu ka warinaya anahu isagu qaala inuu yihi xadaanii waxaa ii warramay kaatibu lmugiirati ibnu Shucba, Mugiirat ibnu Shucba ninkii wax u qori jiray karaanigiisa ahaa, Waraad baa la yidhahda magaciisa, Waraad. Qaala wuxuu yihi kataba wuu qoray Mucaawiyatu, Mucaawiya qoray, ila almugiirati ibni Shucba ayuu u qoray, an iktub iisoo qor buu yidhi. Yacni wuxuu u qoray waraaq buu u diray wey macnaha, waraaqdii sidanaa ku taallay marka, an iktub qor ilaya aniga waxaad iisoo qortaa bishayin shay, shaygaasoo samictahu aad ka maqashay min annabiy, nabiga aad ka maqashay sal lay slam. Fa kataba markaasuu qoray Mugiire ilayhi Mucaawiye wuxuu u qoray samictu nabiya, nabigaan maqlay sal lay slam oo yaquulu leh ina allaha alle kariha wuu nacay lakum idinka alaatan saddex arrimood buu idiin nacay. Qiila wa qaala, waxaa la yidhi oo wuxuu yidhi, saas way macnaha, waxaa la yidhi ninkii yidhi lama garanayo, wuxuu yidhina ninkii yidhi baad garanaysaa, oo taas ninkii yidhi baad garanaysa, maxaa lagugu diidan yahay? Hadal badnidaa laguu diidi, inaad uun ka ganacsatood ka baayacuushtarto uun wararkan la kala wadwado, taasaa la diidan yahay macnaha. Qiila wa qaala wa idaacata almaali iyo xoolaha dayicidooda, taana waa idin kara haystay. Yacni dayiciddu marka laba macna way ku imaano, xoolihii meel xaaraama haddaad ku bixiso waa dayicid, in aad yacni waxa weeyaan faraha ka qaaddo oy iska lumaan oo iska baaba'aanna waa dayicid, labadaaba la diidan yahay macnaha. Ayib. Wa kasrata su'aali, su'aasha badnideedana Ilaahay waa idiin nacay. Kasrata su'aal, yacni culimada intooda badan waxay yidhahdaan kasrata su'aalka waxaa laga wadaa waa su'aalaha la yidhaahdo ukhluutaadka, yacni waxyaa su'aalaha ad adag ee yacni waxyaabaha ad adag ee mashaakisha in lagu weydiiyo laisku xujeeyo, kasrata su'aalka. Ama ma ahee waxyaabo su'aashoodu ayna faa'iide lahayn, wax faa'iidoo ka dhalanaysa, camaloo ka dhalanaya ma jiro, saas way macana. Masalan inaad tidhaahdo jannadii uu yacni Nebi Aadam ku jiray ma jannadaa kor jirta mise janno kale ahayd, maxaa ka ratimayo faa'ida? Ama me inaad tidhaahdo Ibliis waa kii Aadam jannada la geeye, Ibliis markii dambe seebuu kula xidhiidhay, maxaa faa'iidoo ka dhalanaysa haddaad ogaato? Ama eygii asxaabulkahfiga la socday magaciisu muxuu ahaa, oo maxaa faa'iido ku jirta? Saas macnaha kadratu su'aal. Marka su'aala aan macnaha wax camala ka dhalanayn waa lagu fasiraa. Ama meehe waxyaaba sharcigu markuu degayo yani su'aashooda ay ka dhalanayso in yani xugum adag uu ka soo dego, haddii laga aamusana shaaricu ka aamusi lahaa. Waxyaabahaas inta badan culimadu ku fasiraan. Laakiin Imaamu Albukhaari isagu siduu watay ku fasiraya waxa weeye kasratu su'aal waa su'aal oo dhan. Waxaa soo gelaysa dawarsiga aad dadka wax weydiisanayso inaad badiso, taas lafteedu way soo gelaysaa kasratu su'aal. Waa macnaha Imam Bukhari hadda xadiiska uu daliishanaya way macnaha. Ayib. Qala imamku wuxu uhi xadathana Muxamed ibnu Ghurayr Az-Zuhriyu qala wuxu uhi xadathana Yacquub ibnu Ibrahim Addawraqi can abiihi, Yacquub ibn Ibrahim can abiihi, aabihi wuxuu ka warinaya Ibrahim ibnu Sacd, can Saalix ibni Kaysaan buu ka warinaya, can ibni Shihaabin Maxamed ibn Muslim qaala wuxuu yihi akhbaranii waxaa ii warramay Caamir ibnu Sacdin can abiihi, aabihi buu iga warramay. Qaala wuxuu ihi acطaa rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu siiyey rahtan koox, koox buu siiyey, xoolo siiyey macnaha. Wa ana aniguna jaalisun anoo fadhiya fiihim dhexdooda, Sacd ibn Waqaas anoo meesha fadhiyuu nebigu siiyey sal lay slam. Xadiiska waa xadiiskan kusoo marnay fi kitaabi aliimaan baynu kusoo marnay. Ayib. Anoo meesha fadhiya buu rag kooxa nebigu sal lay waslam xoolo siiyey. Qaala wuxuu yidhi Sacad fataraka wuu ka tegay rasulu lahi sal lay wasalam minhum xaaluu iyo raggaa ka mid dadkaa ka mid yahay rajulan nin oo lam yucdihi uusan siinin. Dad meeshii fadhiyey ka mida oo nin ka mida ayuu nebigii uusan waxba siinin sal lay wasalam. Wa huwa ninkaa la qadiyeyna acjabuhum waa ninka yacni loogu yaab badan yahay ilaya aniga xaggayga. Wuxuu ka wadaa waaba ninka aniga agtayda ragga uguba sitay oo ugu cajiibsanaa wey macnaha. Ayib. Acjabuhum ilaya. Faqumtu waan istaagay ilaa rasuulillahi baan u istaagay sal lay slam, nabiga xaggiisaan u kacay markaan arkay ninkii oo laga tagoo la qadiyey. Fasaarartuhu markaasaan ku qarsaday, yani kumaana dhawaaqine dhegtaan u saaray wey, si hoosaan ugu sheegay. Fasaarartuhu. Ayib. Faqultu waxaan idhi maa laka maxaa kuu sugnaaday nebiyo can fulaanin hebel xaggiisa maxaa kaaga sugnaaday? Hebel maxaad u qadinaysaa wey macana. Maa laka can fulaanin, hebel maxaad u qadinaysaa ood wax u sin leedahay? Wallaahi ilahay baan ku dhaartay innii anigu la araahu waxaan u arkayaa mu'minan inuu yahay baan yaan arkayaa. Waxaan ila tahay inuu mu'min yahay ninkani.
Maxaad u qadinaysaayoo dadka kaga maagtay? Saasuu leey macnaha. Ayib. Qaala nabigu wuxu uhi sal lay wasalam, aw amase musliman, muslim dheh, aw qul musliman, ama muslim dheh, yani muslim dheh, bal yani bal qul musliman wey macnaha, mu'min ha weeye ha dhihine, muslim weeye dheh, saasuu nabigu uri sal lay slam. Ayib. Qaala wuxuu ihi fasakattu, waan aamusay, qaliilan, wax yar baan aamusay. Uma kadibna halabanii, waxaa iga tambatay, maa aclamu, waxaan ogahay, fiihi, ninkaa dhexdiisa, ninkan akhyaarnimadiisa iyo wanaaggiisa unbaa haddana isla hayn waayey waxoogaa markaan fadhiyey. Faqultu waxaan ihi, ya rasuul Allah, rasuulka ilahi, maa laka, maxaa kuu sugnaaday, can fulaan, hebel xaggiisa, hebel maxaa kugu dhacay ood wax uga siin laadahay waxaanaad qaybinayso? Wallahi ilahay baan ku dhaartay, innii anigu la uraahu, waxaa la ii malagelinayaa, mu'minan inuu yahay baa la ii malagelinayaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu sal lay slam, aw musliman, bal qul musliman, ha mu'min wey hadhihina, bal horta muslim dheh, toddomaan isaga nimaadna wey macnaha, bal horta muslim dheh oo yani cibaaradaada bedel wey, mu'minka ka daa. Qaala wuxuu ihi fasakattu, waan aamusay, qaliilan, wax yar baan haddana aamusay. Uma kadibna halabanii, waxaa iga tambatay, maa aclamu, waxaan ogahay, fiihi, ninkan dhexdiisa aan ku ogahay, waxaan ku ogaa oo wanaag ah ayaa haddana iga tambatay. Faqultu waxaan ya rasuul Allah, rasuulka ilahi, maa laka can fulaanin, wallahi inii la uraahu mu'minan. Qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam, yani aw musliman, yani wuxuu ka wadaa. Qaala markaas faqaala nabigu wuxu uhi sal lay waslam, inii la ucti arajula wagayruhu axabu ilaya minhu. Nabigu markaasuu uu caddeeyey sal lay slam wuxuu uga tegey ninkan waa ninkii saxaabiga la odhan jiray Jucayl oon soo marnay, muhaajiriintuu ka mid ah ninkuu nabigu sal lay slam saa uga tegey, macnaha waxa uusan wax ka siinayn. Ayib. Marka faqaala nabigu wuxu uhi sal lay slam, innii anigu la ucطi, waan siini, alrajula, ninka ayaan wax siin, ruux baan wax siinaya, walxaal hayruhu, isaga cid aan ahaynna, axabu ay tahay midka loo kalgacayl badan yahay, ilaya, aniga xaggayga, minhu kaas, anoo nin kale ka jecel baan ruux wax siin. Maxaan u siinayaa? Khashyata an yukabba, in lagu foorariyo cabsideed, fi naari, naarta in lagu foorariyo, calaa wajhi, weji weji loogu foorariyo, taa cabsi aan ka qaba daraaddeed baan u siinayaa bu nabigu uri sal lay slam. Macnaheedu waxa weeye, ninkan aan ka tegey ee qadiyey ma aha inaan nacayb u qadinayo ama iimaan xumo iyo iimaankiiyo islaamnimadiisoon ka shakisnay aan uga tegay ma aha, sidaana qaybtu kuma dhicin. Ee waxaa laga yaabaa iskay iyo sidaydaba inaan dad wax siiyo, kuwa aan ka jeclahay, kuwaana aan qadiyo. Kuwaa waxaan wax u siinayaa cadaab iyo naar ka badbaadi, oo waxaan ka cabsanayaa haddaan qadiyo inayba ridoobaan oo islaamnimadaba ka laabtaan, saas way macana. Ninkan laakiin aan qadiyey waa ninaan iimaankiisa isku hubo wey macana, oo haddaan qadiyo xataa aan waxba u noqonaynin oo islaamnimadiisa ku sugnaanaya iimaankiisa. Saasuu nabigu uri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saasaa marka wuxuu u caddeeyey marka cillada uu ninkan uga tegey iyo sababka uu qolyaha wax u siiyey. Waxay ahaayeen mu'allafatu lquluub, dadkan islaamka loo soo jiido oo laga cabsanayo inay macnaha waxa weeye ayba ridoobaan ama islaamka ka baxaan oo xoogaga adduunyada iyo yani qolyahaasay ahaayeen macnaha. Saas daraaddeed buu nabigu u siiyey sal alay wasalam. Ayib. Macalla shaahidka xadiisku waxa weeye, ila waxaynu ku jirnay laa yas'aluuna innaasa ilxaafan wa kamil ghinaa baynu ku jirnay. Nebiga sal alay wasalam qaybintiisa iyo siismadiisu yacni in ay marmarka qaarkood laga yaabo in uu nebigu sal alay wasalam dad xoolo leh oo aqniye ah inuu wax siiyo, mid kalena uu ka tago. Ma aha inay baahan yihiine, maslaxa ku jirta wax siintooda, saas way macanaha. Sidii raggii matalan odayaasha ugaasiye iyo salaadiin 200 oo halaal uu nabigu u dareerin jiray baa jira, isagoo saxaabadiisii kale ay baahan yihiin oo raggii islaamka u soo horreeyey u soo jihaaday oo rafaasan ay la joogaan, baa laga yaaba nin ugaasa inuu siiyo oo hadda soo islaamay 100 halaad inuu u dareeriyo. Oo maxay tahay sabab? Ninkanaa lagu badbaadinaya. Qoladan gaajadoodu ilaahay umay way iska gaajaysnaan jireen, ilaahay umaana umaqano wax siin doona, laakiin ninkana cadaab laga badbaadinaya macnaha. Warka xikmad weyn baa ku jirta taasoo kale. Marka baahi kuma xidhna, baahi kuma xidhna xoolaha marka qaabka in loo bixin karayo baa xadiiska matalan loo daliishanaya macnaha. Ayib. Waan soo marna fii kitaabi iimaan baan ku soo marnay. Xadiiska waxaa kale uu faa'iideynayaa ruux inaad tidhaahdo waa mu'min in laga fiican yahay, maxaa yeelay iimaanku shay qalbiga abuu u khuduucaa. Waxa qalbigiisa ku jiraayey inuu run ka sheegayo iyo inuu been ka sheegayana ilahay unbaa garan kara, adigu kama warrami karti. Laakiin waxaad ka warrami kartaa waa muslim. Muslimka waxaa la yidhahdaa macnaha axkaamtii daahirka ahayd iyo muuqaalka kore, salaadiina waa tukanayaa, yani muslimiintana waa ku dhex jira, hoggaansankii guud baa koraa laga helay ee xubnaha ka muuqday, taana waan aragnaayo isheenna arkaysa, taa un baan marka sheegi karnaayo ruuxii ugu markhaati kici karnaa, laakiin iimaan maya. Saas macana, taasaa la diidan yahay. Saas daraaddeed baa salafka rag badan oo ka mid ah waxay jeclaysteen haddaad iimaan ruux uga markhaati kacayso ama adigu iskaga markhaati kacayso inaad tidhaahdo insha Allah, Saas macana. Ama aad tidhaahda arjuu annahu mu'min, ama aad tidhahda mu'min in sha Allah, saasaa fiican macnaha, si aadan ugu jasminin iimaan ugu jasminin oo hawlaadan adugu garanaynin aadan faraha ula gelin macnaha, saas weeyaan. Ayib. Wa can abiihi, aabihi wuxuu ka warinaya, waxaa kaloo xadiiska aan usoo marnay xagga markaan kitaab uliimaan kusoo maraynay, macnaha u dhexeeya kelimatu liimaan iyo kelimatu lislaam, saas way macnaha. Marna way kala tagaan, marna way isu yimaadaan. Mar baa shareecada qur-aanka iyo sunnada kelimatulislaam inta la cabiro baa waxaa soo gudagelaya hoggaansanka qalbiga iyo hoggaansanka xubnaha, labaduba way soo gudagelayaan. Marna kelimatuliimaan inta la cabiro baa waxaa soo gudagelaya hoggaansanka qalbiga iyo midka xubnaha labaduba. Marna labadooda inta laysu keeno hal meel lagu wada sheego baa iimaankana waxaa loola jeedaa hoggaansanka qalbiga, islaamkana waxaa loola jeedaa hoggaansanka xubnaha, saas macana. Marka waxaa la yidhahdaa ida ijtamacaa iftaraqaa wa ida iftaraqaa ijtamacaa. Markay isu yimaadaanna macnahay ku kala tagaanoo midba macnay qaadataa, markay kala tagaanna mid walba tii kale macnaheedii bay qaadataa, oo meel gooniya markay joogto tii kale macnaheediina way wadataa, saas way macnaha. Ayib. Wa can abiihi, aabihi waxaa laga warinaya Yacquub ibn Ibraahimka way macnaha. Can abiihi, aabihi wuxuu ka warinayaa Yacquub, can Saalixin wuxuu ka warinayaa, can Ismaaciil ibni Muxamedin ibni Sacd bin Abi Waqaas wey, annahu isagu qaala inuu yidhi samictu waxaan maqlay abii aabbahay baan maqlo yuxaditu sheekaynaya haadaa xadiidkaa ku sheekaynaya. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi fii xadiiii xadiidkiisa dhexdiisa wuxuu yidhi fadaraba rasul lahi sal lay slam, rasuulku markaasuu ku dhuftay biyadii gacantayda, biyadihi gacantiisa ayuu igu garaacay. Ayib. Fa jamaca wuxuu kulmiyey, garaacista wuxuu ku kulmiyey bayna cunuqii wa katifii, garabkayga iyo luquntayda ayuu nebigu ku kulmiyey sal lay slam. Wuxuu ka wadaa hadalkaa markuu nebigu Sacad u sheegayey halkaa tunka ah ee ay iska galaan luqunta iyo garbuhu iska galaan buu dharbaaxa igaga dhuftay buui, saas maanaa. Fa jamaca nebigu waa kulmiyey rasul sal biyadii gacantiisuu ku kulmiyey, oo fadaraba dheh gacantiisuu igu dhuftay wey. Fa jamaca darbigaas iyo garaacista dhufashada wuxuu ku kulmiyey bayna cunuqii wa katifii, luquntayda iyo garabkayga, meeshaas dhexdaa macnaha saa iga dharbaaxay wey. Uma qaala markaasaa wuxuu yidhi nabigu sal lay slam aqbil, soo qaabiloo soo jeesa, ey Sacdu, Sacdow, Sacdow soo jeesa. Macnaha wuxuu ka wadaa yacni Sacadow si aan kugu caddeeyo waxaanaad weydiinaysay arrinkan soo jeeso, saas macnaha. Innii anugu buu nabigu yuri sal lay slam ucdi waan siini alrajula ilaa xadiiska akhirkiisa laga gaadho, yani laa ucdi arajula wagayruhu ila aakhirihi, saas way macnaha. Ayib. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yidhi fakubkibuu, muxuu fasirayaa? Khashyata an yukabba fi nnaari calaa wajhihi. Kelimadaa xadiiska kusoo artoo yukabba ah buu doonayaa inuu Bukhaari fasiro, macnaheeda inuu ku sheego. Wuxuu yidhi Abu Cabdillahi waa Bukhaari, fakubkibuu oo qur-aanka ku soo aroortay waxaa loola jeedaa qulibuu, waa la dabagediyey, yacni waa la foorriyo, madax madax iyo weji weji baa loo foorriyey, saas way macnaha. Fakubkibuu fiiha ay fi nnaari hum walghaawuuna, soo maahayn? Ha, naartaa madax madax loogu daadiyey wey, iyagoo foorara ayaa madaxa loogu daadiyey macnaha. Ayib. Xadiiska marka waxa weeyaan khashyata an yukabba, cabsi aan ka cabsanayo an yukabba in lagu foorariyo fi naari, naarta in lagu foorariyo calaa wajhi, wejigiisa dushiisa loogu foorariyo, isagoo jidhka qaybtiisii kale jidhkii uu ka koreeyo wejiga, wejigii in loo hormariyo iyo madaxii ayaan uga baqayaa bu nabi sal ly slam, taasaan marka u siinaya. Ayib. Wuxuu yidhi marka qulibuu baa laga wadaa kubkibuudaas, mukibban baa iyadana qur-aanka kuso aroortay, soo ma? Mukibanta iyaduna wuxuu yidhi ay akaba arajulu baa la yidhahdaa ida kaana ficluhu hayra waaqicin. Waxaa la yidhahdaa akaba arajulu, ninkii waa foorarsaday, idaa kaana hadduu yahay ficluhu ficilkiisu hayra waaqicin midaan ku dhacaynin calaa axadin ruux dushii aan ku dhacaynin. Fa idaa waqaca hadduu dhaco alficlu ficilkii hadduu hayr ku dhaco, qulta waxaad leedahay kabbahu allahu, ilaahay baa yaa foorriyey, liwajhi wejigiisa u foorriyey, wa kababtuhu anaa waan foorriyey, ana aniguna waan foorriyey. Waa kelima, waa luqad waay, luqa waxa weeyaan yani naxwadii wey. Kelimada akaba la yidhahda iyo kabba sideedaba waxaa la yidhahdaa ficilku haddii wax lagu siyaadiyo, khaasatan haddii hamse horey laga raaciyo, hamsatu tacdiya hamsada la yidhaahdo, ficilku isagoo laazimoon mafcuul qaadanin buu mafcuul u gudbisaa, soo ma? Afcaal waxaa jirta marka ay tani ka mid tahayoo hadday hamsadaa lagu daraba laazim noqonayso, haddii hamsadii laga gooyana mutacadi noqonayso, mafcuul qaadanayso. Marka waa qaacidadii la yaqaanay naxwada lagu yaqaanay cagsigeeda wey, soo ma? Ha, tii buu marka fasiraya. Wuxuu yihi marka u fiirsa, wuxuu yihi akaba arajulu, Ayaa la yidhaahdaayo hamza lagu daraa akabba. Idaa kaana hadduu yahay weye ficluhu ficilkiisu hayra waaqicin midaan ku dhacaynin calaa axadin ruux dushi, yacni ficilkiisu cid kale uma gudbayo, saas way macnaha, oo cid uu wax ku sameeyey oo uu u gudbayo ficilku ma jiro. Fa idaa waqaca hadduu dhaco alficlu ficilkii wuxuu sameeyey hadduu dhaco calaa hayrihi cid kale hadduu ku dhaco u gudbo oo ficilkii uu u gudbo mafcuul u gudbo, maxaa la odhanayaa markaa? Qulta markaa waxaad leedahay kabbahu allaahu, oo hamsadii baad ka reebaysaa, kabbahu allaahu liwajhihi, oo marka dee aaway mafcuulkii aaway kabbahu waa haada wey, damiirkaa wey macana. Kabbahu ficilkii toos buu marka mafcuulkii ugu gudbay liwajhihi. Waxaa kaloo dhihi wa kababtuhu, ayadana huda wey, ana aniga ayaa macnaha waxa weeyaan madax madax u foorariyey, sidaas wey macnaha. Yacni kelimadu haddii akabba la yidhahdana waa laazim, haddii kabba la yidhahdo hamsada laga reebana waa mutacadiyo, mafcuul bay qaadataa. Waa un intaa intuu Bukhaari kuu sheegi rabo macnaha. Ayib. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yidhi, waa Bukhaari haddane, Saalix ibnu Kaysaan akbaru waa ka wen yahay min azuhriyi. Sideedaba waxaad ka garan kartaan markaad yani qur'aanka tafsiirkiisa iyo axaadiistii markaad geli rabtaan naxwada soo barta, saas way macnaha. Naxwada inaad bartaan waa laga marmaan. Ninaan naxwo garanayno waa adag tahay inuu macnaha waxa weye faham saxa u yeesho qur'aanka iyo sunnada, leanna waa furihii. Luqad walba waxay leedahay qawaacid bay leedahay, qawaacid lagu furtay leedahay. Qawaaciddu marka waa naxwada. Culumta kale luqada oo dhan sarfiga hataa, yani sarfigu waa soo raaca, laakiin balaaqada iyo way ka muhiimsantay. Marka naxwadu waa daruuri, meel kasta lugtay la gelaysaa macna. Bukhaari oo xadiis iyo kitaabkii Saxiixulbukhaari caawa inooga warramaya baa naxwo lugta inoo geliyey, meelo badan oo kalena saasoo kale u samayn doona macna. Ayib. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yihi Saalix ibnu Kaysaan akbaru waa ka wen yahay min azuhriyi, Zuhri buu ka wen yahay. Waqad adraka wuuna haleelay ibna Cumara buu haleelay. Wuxuu ka wadaa midaasina waa mas'ale iyadana cilmiga musdalaxa ku saabsanoo Saalix ibnu Kaysaan soo Zuhri arday uma ah, sanadka dib u fiiriya. Saalix ibnu Kaysaan can ibni Shihaabin soo maa, Saalix ibnu Kaysaan baa hadda ardaya soo maa. Ayib, isagoo arday ah oo Saalix uu arday yahay baa haddana xagga da'da marka la yidhaahdo Saalix baa ka weyn Zuhri, saas macana. Waxaa la yidhahdaa cilmiga musdalaxa maxaa la yidhahdaa? Riwaayatu alakaabiri can alasaakir baa la yidhahdaa, saas macana. Cilmi musdalaxa ayay ku saabsanta macnaha. Yacni waxaa ka weynaa Saalix baa ka weynaayo wuu ka horreeyey, maxaa yeele Cabdullahi ibni Cumar buu soo gaadhay iyo saxaabo uu ka mid yahay Saalix ibnu Kaysaan. Laakiin Zuhri isaga laftiisu waa taabici, Cabdullahi ibni Cumar se ma soo gaadhin, wuxuu soo gaadhay Anas buu soo gaadhay, saas macnaha. Marka wuxuuna yidhi Saalix ibnu Kaysaan akbaru waa ka wenyaa min azuhriyi, Zuhri waa ka wenyaa. Haddana Zuhri baa sheekh u ah, wa huwa isagu Zuhri, wa huwa dhe Saalix qad adraka wuxuu haleelay oo soo gaadhay ibna Cumara, Cabdullahi ibni Cumar buu soo gaadhay. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Ismaaciil ibni Cabdillah qaala wuxuu yihi xadathanii Malikun can Abi Zinaad Cabdullahi ibni Dakwaan can ilacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sal lay slam rasuulku qaala wuxuu yidhi laysa muusan ahan almiskiinu miskiinkii ma ahan, miskiinka dhabtii ma aha, alladii midka yatuufu wareegaya cala annaasi dadka dushooda ku wareegaya oo qolqolada wareegaysanaya wey macnaha irdaha garaacaya, kaasoo tarudduhu ay celinayso alluqmatu afgeliska walluqmataani iyo labada afgelis, aluklatu waluklataan buu xaggana soo yidhi wakaa macnaha, watamratu xabadda timirta iyo watamrataani labada xabee timirta way celinaysaa. Waxaa laga wadaa markii la siiyo intaasuu ku dhaqaaqaya macnaha oo ku tegaya. Ayb, walaakin ilmiskiinu laakiin miskiinka dhabtii waxa weeye alladii midka laa yajidu aan helaynin ghinan oo yugniihi deeqa, wax ku filan ruuxaan haysanin wey macnaha, walaa yufdanu aanan la kasayninna bihi isaga oo dadku aynan garanaynin oo fa yutasadaqa lagu sadaqaysta caleyhi dushiisa, dadkuna ayna garanaynin oo de hadday garan lahayn waa ku sadaqaysan lahay. Walaa yaquumu aanana istaagaynin oo fa yas'ala annaasa dadka markaa uu weydiisto, ama fa yas'alu fahuwa yas'alu nnaasa, yacni mana istaagayo dadka wax ma weydiisanayo. Miskiinka dhabta waa kaas ayuu nabigu uri sal lay waslam, saas way macnaha. Macnaha waxaa laga wadaa miskiinnimada ammaanan ee la mahadiyo waxa weeyaan waa midda ku xambaarta ruuxu inuu sabro oo dhibkiisa ku sabro, baahidiisa ku sabro, oo uu waxweydiisiga dadka ka sabro. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa iyo xadiiska la midkii xishoodka in loo baahan yahay fii jamiici alaxwaal. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in waxbaxsiga ruuxii waxbaxsanaya ay fiican tahay inuu la raadsado dadka noocaas oo kalea.
Si uun xogtooda adigu ha ku helo, laakiin dadkaasaa sadaqada fadli badan in lala raadsado macnaha. Taana xadiisku waa tilmaamaya macnaha. Ayib, waxaa xadiiska daliishanaya sidoo kaleeto culimada qabta miskiinka iyo faqiirka, faqiirkaa ka daran miskiinkaa dhaama. Maxaa yeelay xaggee laga qaadanaya? Waxaa laga qaadanaya nebigu wuxu uri sal lla alay wasalam laysa lahu ghinan yugniihi, wax waa haystaa laakiin wayna ku fillayn. Faqiirkana maxaa la yidhahdaa? Waa man laysa lahu shay, waxbaba ma haysto isagu. Sidaa marka imaamu Shaafici iyo culimo badan baa ku tegayo miskiinkaa dhaamay leeyihiin, faqiirka ayaa ka daran. Waxaa macnaha rajaxaya aayaddii qur-aanka ahayd, ama asafiinatu fa kaanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxri. Dad doon dhan ay u shaqaynayso baa waxaa la leeyahay masaakiin, doon baana u shaqaynayso, xoolo ma leh, xoolay leeyihin, haddana waa masaakiin, wayna ku filleen way macnaha. Waxaa kaloo macnaha faa'iideynaya nebigu sal alla alay wasalam miskiinnimada ilaahay wuu weydiistay, laakiin faqriga wuu ka nabadgalay, wuu ka magan galay. Saas macnaha, allaahuma axyinii miskiinan wa amitnii miskiinan waxshurnii fii zumrati almasaakiin, waa xadiid xasana wey. Saas macnaha. Ama faqriga nebigu ilaahay subxana wa tacala wuu ka magangeli jiray. Saas daraaddeed sida raajixii waxa weeyaan miskiinka ayaa dhaama faqiirka, faqiirka ka daran macnaha. Ayib, saas weeyaan. Qaala imaamku wuxuu uhi xadathana Cumar bnu Xafsin ibnu Ghiyaas qaala wuxuu uhi xadathana abi qala wuxu uhi xadathana alacmash qala wuxu uhi xadathana Abu Saalix can Abi Hurayrata can nabi sal ly slam qaala nabigu wuxuu ihi lian ya'huda inuu qaato axadukum midkiin xablahu xadhigiisa, uma kadibna yaqduwa uu kallaho, axsibuhu waxaan u malaynaya qaala inuu yidhi ilaljabali buuraha inuu u kallahayo buurta xaggeeda, oo fa yaxtadiba uu soo qoryo gurto, oo fa yabiica markaa uu gado qaar, qado macnaa xaabadiiyo qoryihii uu gado, oo fa ya'kula uu cuno qaar, wayatasaddaqa qaarna uu sadaqaysto, ayaa khayrun khayr badan lahu isaga waxay uga khayr badan tahay min an yas'ala annaasa inuu dadka wax weydiisto. Baabu kharsi tamri, wuxuu baabu yahay kharsi tamri, timirta qadarideedii ama qiyaasideeda. Kharsiga waxaa la yidhahdaa timirtu markay ay geedaha saaran tahay oo ay qoyan tahay oo rudabka marka la yidhaahdaa ayaa intaan la goosanin oo weli ayna adkaanin baa dad khibrad u leh ama aqoon u leh baa u imaanaya. Markaasay qiyaasayaan, way fiirinayaan, geedahay fiirinayaan. Timirtani markay adkaato oo ay timir noqoto qiyaasta ay noqon kartay intay noqon kartay sheegayaan marka. Saas macanaha. Masalan waxay dhahayaan beertan markii saa ay u eegaan intaasoo kiilo baa ka gu'i doonta oo timir ah markii adkaato. Markan ay qadarayaanna maray adkaatay ma aho, waa maray rudab tahayoo geedkiina ay saaran tahay islamarkaana ay jilicsan tahay macnaha. Oo marka rudabka la yidhahda macnaha kharsi baa la yidhahdaa. Waxaa loo sameeyaa waqtigii nebigaa la samayn jiray, waxaa loo sameeyaa dadka beeraha leh ayaa loo fududaynayaayo haddii ay u baahdaan in ay masalan waxa weeye beertii oo midhihii ku yaallaan ay wax ka cunaan, ama inay wax ka iibsadaan oo gadaan, ama inay dariskiiyo dadka eheladaa wax ka siiyaan oo wax ka sadaqeeyaan yaa u bannaanaanaysa mar haddii beertii la qadaro. Oo intay tasarufaan oo yacni waxay bixin karaan bixiyaan oo cunaan oo say iibiyaan oo waxay doonaan yeelaan, baa hadhowto kii zakada qaadaya markuu yimaado ama iyaguba zakadii inay bixiyaan damcaan, waxay ku zaka bixinayaan qiyaastii la sameeyey intaan ayna beerta ku tasarufin, sooma midhuhu intay geedka saarnaayeen qiyaastii la sameeyey bay ku zaka bixinayaan. Saas way macanaha. Haddii aan la qiyaasin oo qiyaastaa iyo qadariddaa aan la samaynin, beertiina in laga zakeeyo markay gooday u baahan tahay, sidaas daraaddeed intay geedka saaran tahay inay wax ka isticmaalaan lama ogola. Yacni xaraj baa marka meeshaa ka imaanaya, xaraj iyo dhib baa ka imaanayo dadkii oo baahan yaa macnaha dhib soo gaadhaya. Dhibaatada marka si looga baaqsado baa intay geedka saaran tahay baa la qadari oo la qiyaasi intay markay go'do intay noqon karto. Markii la qiyaaso isticmaala waxay doonaan bay markaa ka isticmaali karaan. Hadhow markii zakada in la bixiyo ay noqoto waxay ku zaka bixinayaan qiyaastii la sameeyey ee dadka ahlulkhibrada ay sameeyeen bay hadhow ku zaka bixinayaan. Marka waa nooc tawsica iyo rafculxaraj ah baa loo sameeya macnaha. Baabu kharsi tamri, timirta yacni qiyaasideedii iyo qadarideedii ayuu baabu yahay. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Sahl ibnu Bakaar Abu Bishrin Addarimi qala wuxuu yihi xadathana Wuhayb ibnu Khaalid can Camr ibni Yaxya ibni Cumaara can Cabaas Asaacidiyu can Cabaas Asaacidiyi Cabaas ibnu Sahl ibni Sacd wey can Abi Xumaydin Asaacidi Waxaa la yidhahdaa Almundir ama Cabdiraxmaan ibni Sacd. Qaala wuxuu uhi ghazawnaa waan duullay maca anabiy, nabiga la jirankiisaan duullay, ghaswata Tabuuka, Tabuuk duulaankeedii baa nabiga u raacnay sal lay waslam sanadkii sagaalaad. Falamaa jaaa markuu nabigu yimid sal lay waslam waadi lqura, meesha Waadilqura la yidhahdo markuu yimid. Waadilqurahaasi waa magaalo qadiimay ahaydoo Shaam iyo waxay udhaxaysaa Madiina, in marka Shaam loo sii socdo baa lasii mari jiray. Falamaa jaaa markuu nabigu waadi lqura, idaa markaaba imra'atun haweenaybaa fii xadiiqatin ku sugan beer oo lahaa iyada u sugnaatay. Ama idaa markaaba nabiga waxaa ku soo kadisay imra'atun oo fii xadiiqatin lahaa beeray leedahay ku dhex sugan. Jidkay sii hayeen ba waxay kusii mareen, yani waxa weyaan haweeney beer ay leedahay dhex joogta. Faqaala nabiyu, nabigu markaasa wuxu yidhi sal lay slam liasxaabi, asxaabtiisa wuxuu ku yidhi ukhrusuu, bal qiyaasa, bal qadara buu yidhi beertan hadhow markay go'do intay noqon kartaa. Wa kharasa wuu nabiguna waa qiyaasay rasul lah sal ly slam, wuu qadaray 10 awsuqin buu nabigu ku qadaray sal lay slam, 10 rati rar. Waa intii sakadu ka waajibay sooma, 10 rati rar bay beertani noqon doontaa buu nabigu yuri sal lay slam. Ayib. Fa qaala laha markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi sal lay slam axsii, koob buu ku yidhi oo tiro koob ku samee, maa yakhruju waxa ka soo baxaya minhaa beertan. Ha, wax kasta ood ka goyso noo xisaab buu yidhi, ha, noo miisaan oo xisaab yayna kaa lumin buu nabigu ku yidhi sal lay slam, xisaabtu yayna kaa lumin. Falamaa aataynaa markaanu nimid Tabuuka, Tabuuk markaan tagnay, ayaa qaala nabigu wuxuu yidhi sal lay slam amaa hooyahay, waa xarfu tanbiih, inahaa amar iyo shaniya satahubbu, yacni koobtaa wuxuu u leeyahay hadhow baa lasoo mari doonaa, soo laabadkay soo mari doonaanoo yani la weydiin doonaa beertii intee ka go'day. Ilan Tabuuk nabigu sal lay slam mudduu joogay, saas macnaha. Ayib. Falamaa ataynaa Tabuuka, ilaa 20 beri meelahaasuu nabigu joogay sal lay slam. Qaala wuxuu yihi amaa inahaa iyadu inahaa amar iyo shaniya satahubu, waxaa dhaban doonta alleylata caawa riixun dabayl shadiidun oo daran, dabayl daran baa caawa soo dhici doonta. Tabuuk baa la joogaa ee falaa yaquumanna yuusan istaagin axadun ruuxna caawa yuusan kicin. Waman kaana ciddii uu yahay macahu la jirankiisa baciiru neef geelana falyacqilhu ha dabro, ninkii geel watana dabar ha ku taago. Caawana dabayl culus baa dhici doontee oo daran eh, ninna yuusan joogga ka kicin, meeshiina ku ekaada way macnaha. Ayib. Fa caqalnaahaa markaasaanu geelii dabarnay. Wahabbad waxaa dhabatay riixun dabayl shadiidatun oo daran. Siduu nebigu sheegayba, faqaama rajulu nin baa istaagay, fa alqathu markaasay ku tuurtay bijabali tayi'in, buur la yidhahdo jabalu tayin iyo intay qaaday bay ku tuurtay, meeshaasay geysay, way lumisay macnaha. Wa ahda, yacni xadiiska riwaayad kale uu leeyahay waxay tilmaamayaan laba nin bay ahaayeenoo midna buu intay qaaday dabaylihii qaadeen bay meeshaa ku tuureen, mid kaleetana yacni waxa weeyaan waa la ceejiyey, balaayo unbaa intay heshay bay xamagga qabatay, saas way macnaha. Marka fa alqathu bijabali tayin, nabigu sal lay wasalam markii yani mar dambe ayuu jidka ugu imaan doonaa isagoo socda, wuu lumay ninkaas. Ayib. Wa ahdaa wuu hadiyeeyey maliku Aylata, Ayle meesha la yidhahda boqorkeedii baa linabiyi nabiga wuxuu usoo hadiyeeyey baklatan baqal baydaa oo cad. Waa socdaalka intuu nebigu ku jiray sal lay slam ayaa baqashaa loo soo hadiyeeyey. Ayla waxa weeyaan waxay ahayd magaalo ku taalla xeebta, yacni baddan Masar iyo yani Maka udhaxaysa, badda iyada ah xeebta magaalo ku taallay baa Ayla la dhihi jiray macnaha. Nin marka boqoroo haysan jiray oo gaal ahaa baa nebiga sal lay slam wuxuu usoo hadiyeeyey baqal cad buu usoo hadiyey. Wa kasaahu wuxuuna nebiga marasheeyey burdan maro macnaha jeexdimalana nebiga uu hadiyad ugu soo diray oo macnaha waxa weye marasheeyey. Wa kataba nebiguna wuu u qoray lahu ninkaa isagaa bibaxrihim dhulkooda, beledkoodaasuu nabigu u qoray sal lay slam. Yacni kataba lahu bibaxrihim, baxriga beledkaa laga wadaaye ama waxaa laga wadaa badday deganaayeen, wuxuu u qoray heshiis buu nebigu la galay, cahdi iyo ammaanna wuu siiyey, jizyana inay bixiyaan, saas macnaha. Wa kataba lahu bibaxrihim, dhulkoodii iyo deegaankoodii buu nebigu sal lay slam heshiis uu yani amn cahdi buu nebigu u qoray sal lay waslam. Falamaa ataa markuu nebigu yimi soo laabadkii wey waadi lqura, waadilqura markuu soo gaadhay, qaala lilmar'ati haweenaydii wuxuu ku yidhi kam jaa'at inteebay la timid xadiiqatuka beertaadii intay noqotay, intay keentay way macnaha, ha markaad goysay. Qaalat waxay tidhi 10 awsuqin bay noqotay, ha 10 ratirar bay noqotay. Kharsa rasuulillahi sal lay slam, rasuulka qiyaastiisii bay noqotay way macnaha, sidii uu u qiyaasay nebigu sal lay slam bay ku timid. Ayib. Faqaala nabiyu, nabigu wuxu yuri sal lay waslam, meesha xadiiska laga daliishanaya waa halka. Maxaa yeelay nebigu sal lay waslam waa yaqaanay beeruhu yaqaanay, rag khubaro ahoo aad aqoon ugu lahaana waa jireenoo beertaba saa hadday geedaheeda u fiiriyaan Ishoodu markay ku dhacdaba inta ka gu'i doonto yani waxa way qiyaasi karoo garanaya macnaha sheegi markaaba rag noocaasoo kale jira, waa cilmi yani takhasus le wey macnaha. Ayib. Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay waslam innii anigu mutacajilun mid degdegayaan ahay ila almadiinati madiinaan u degdegaya. Faman araada ruuxii dooma minkum idinka idin ka mida an yatacajala inuu degdego maci aniga la jirankayga falyatacajal ha degdega buui. Ha degdeg baan u soconayaa magaaladii madiinaan ku degdegayahay, ninkii raba hayla degdega buu nabigu uri sal lay slam. Yani jid gaaban, laba jid, mid dheer oo wareegaya, mid toosaa jiray, kii gaabnaa buu nabigu qaatay sal lay slam. Ayib. Falamaa markii qaala ibnu Bakaar wuxuu yidhi kelimatan kelime ayuu yidhi macnahaa macnaheedu uu yahay ashrafa, ay falamaa ashrafa markuu nabigu ku soo dhowaaday cala almadiinati madiina, madiine markay u soo muuqatay wey macnaha. Ayib. Ayuu qaala wuxuu yidhi qaala ibnu Bakaar kelimatan macnaha wuxuu ka wadaa Bakaarkaasi waxa weyan waa ibnu Bakaarka, waa Sahl ibnu Bakaar sheikhu lbukhaari wey. Bukhaari baa wuxuu hubi waayey sheekhiisu kelimadii uu sheegay, markaasaa wuxuu yidhi wuxuu sheegay kelime u dhow ashrafa, falamaada wuu hubaa, laakiin wuxuu ka shakisan yahay kelimadii ku xigtay oo ah ashrafa. Bukhaari marka si uusan macnaha waxa weyan isaga tuurin buu wuxuu yidhi falamaa kelimadii ku xigtay maxay? Qaala ibnu Bakaar wuxuu yidhi kelimatan kelime ayuu yidhi macnaaha macnaheedu uu yahay ashrafa, oo falamaa ashrafa cala almadiinati macnaha kelime saasoo kale macnaheedu yahay buu sheeqaygu macnaha kelimadii buu hubi waayey macnaha. Ashrafa cala almadiinati ayuu qaala nabigu wuxuu yidhi madiine markuu yani ku soo muuqday oo u soo muuqatay ayuu wuxuu yidhi haadihi midani daabatu wey, haadihi daabatu waa magacyaha madiine ka mid, tayiba iyo daaba iyo magacyo badan bay leedahay macnaha. Falamaa ra'aa markuu nabigu arkay sal lay slam uxudan buurtii Uxud markuu arkay ayaa qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam haada kani jubaylun waa buur yarow yuxibunaa na jecel wa nuxibuhu aanu jecelnahay. Ha buurta Uxud ha oo seebuu wax ku jeclaani, ma qalbi uu wax ku jeclaadu leeyahay? Ha wuu jeclaan. Jamaadaadkan aad arkaysaan soo ilahay ma caabudaan oo ma tasbiixsadaan oo ma hadlaan, way hadlayaan. Ha sidaas daraaddeed jacaylku waa jacayl xaqiiqi ah. Dadka ahlu tawxiidka iyo rusushiiyo ahluliimaanka jamaadaadku way jecel yihiin malaa'igtuba, leanna ahluliimaan bay isleeyihiin oo ilahay xaggiisay ku wada toosan yihiin macna. Aayaddii fii suurati alambiya may ahay, alam tara ana allaha yasjudu lahu man fi samaawaat, yani kulligood ilahay bay caabudayaan subxana wa tacala, saas way macna. Buurna jecel wey, annaguna jecelnahay. Alaa ukhbirukum miyaanan idin warramaynin buu nabi uri sal lay slam bikhayri duuri lansaari, ree ansaareed degmooyinkooda kuwa ugu khayr badan ma idiin sheegaa buuri. Daarahooda ree ansaareed waa qoysaskii wey, qabaaisha ree ansaareed say u kala khayr badan yihin wey macnaha. Ayib. Qaaluu waxay dhaheen balaa noo sheeg. Qaala nabigu wuxu uri sal lay waslam duuru bani Najaar baa ugu horraysa horta, uma kadibna waxaa ku xigta duuru bani Cabdilashhal, uma kadibna waxaa ku xigta duuru bani Saacidata aw amase duuru bani Alxaaris ibnu Lkhasraj. Labadaas dambaa marka shaki ku jira tuu hormariyey. Wa fii kulli duuri lansaari, ree ansaareed degmooyinkooda kulligeedna yacni wuxuu ka wadaa khayran khayr baa ahaatay bu nabi uri sal lay slam. Kulligoodna khayr bay wada leeyihiin, laakiin khayrkaa dee lagu kala horreeyaa soo maa, saasuu nabiga u kala fadilay salawatu rabbi wasalaamu calayh. Ayib. Xadiiska waxaa laga faa'iidaysanayaa kharsiga beeraha intaynan go'in in la qiyaasi karo, qiyaastaa la qiyaasayna hadhow lagaga zakayn karo. Haddii intayna beertu gu'in aafa timaado beertii ba'do, zaka male markaasi bilijmac sida Ibnu Mundir uu leeyahay. Jumhuurulculamaa baana qaba kharsigaasi inuu bannaan yahay iyo qiyaasidda beeruhu inay bannaan tahay macnaha. Ayib. Waana mustaxab bay weliba leeyihiin si dadka loogu fududeeyo inay beerahoodii wax ka isticmaalaan oo aan macnaha cidhiidhi loo gelinin. Waxaa culimmada badankood ay kala mid dhigahayaan timirta, cinabkana way haleeshiinayaan. Qaarna waxay leeyihiin beerahoo dhan baaba laga yacni xukunkaa la wada siin karaa, qaar ka mid a ayaa qaba macnaha sidaas weeyaan. Jumhuurulculamaa waxaa kalay qabaan hal nin keliyata oo khabiir ah oo aqoon u leh baa ku filan. Hal nin hadduu yidhaahdo beertan intaasa ka gu'i doonta, nin labaad looma baahna, saasay u badan yihiin macnaha saas wey. Ayib. Waxaa jira xadiis uu yacni loo tiriyo nabiga sal lay waslam oo daciif oo odhanaya haddaad qiyaastaan sulus uga taga, qiyaastii soo baxday saddex meelood meel u daayay, inta kale sekada ka qaada. Xadiiskaas waa daciif. Ayib. Xadiiska waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya gaalada hadiyadooda in la aqbali karo. Waase shardi baa ku xidhanoo waa markaysan ahayn calaa xisaabi diinika, haddaan diintaada ayna macnaha waxa wey loo soconin wey macnaha oo ayna dhib gaadhsiinayn. Wuxuu yihi waqaala Sulaymaanun. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya dadka iyagoo fadli wada leh haddana in la kala fadili karo. Si guudna waa loo kala fadili karaa, qabaaisha waa la kala fadili karaa, si gaaroo ashkhaasna waa loo kala fadili karaa. Sida loo kala macnaha waxa wey dadaal badan yahay, loo kala khayr badan yahay, ree hebel baa ree hebel dhaama waa la dhihi karaa, laakiin waa markay cilmi ku salaysan tahay oo ynan hawi iyo ku salaysnayn nin jeclaysi macnaha. Ayib. Wa qaala Sulaymaan ibnu Bilaal wuxuu yidhi xadaanii waxaa ii warramay Camrun baa ii warramay. Camrigaas waa Camr ibnu Yaxyagaas.
Wuxuu yidhi uma daaru bani alxaaris uma bani Saacida. Waa labadii lagu shakisanaa buu isagu si kale u kala hormariyey. Waa unintaa macna. Ayib. Wa qaala wuxuu yidhi Sulaymaanu, wuxuu yidhi waa ibnu Bilaale, can Sacd ibni Saciid wuxuu ka warinaya can Cumaarata bni Ghaziya can Cabbaasin. Waa Cabaaskaasi, waa Cabaaska sanadka hore ku jira, Cabaas ibnu Sahl ibnu Sacdin Saacidi wey. Can Cabaasin wuxuu ka warinaya can abiihi, abihi wuxuu ka warinaya can nabi sal lay waslam qaala inuu nabigu yidhi: Uxudun Uxud jabalun waa buur oo yuxibuna na jecel wa nuxibuhu aanu jecelna. Hadda sanadkan dambe wuxuu u soo celiyey Cumaara oo sanadkan hadda warinaya Cumaarata bna Ghaziya ayaa wuxuu khilaafay Camr bnu Yaxya. Sanadkii hore Camr bnu Yaxya baa Cabaas ka warinaya, sooma? Camr bnu Yaxya can Cabaas can Abi Saciidin Saacidi, soomaha? Can Abi Xumaydin Saacidi. Kana wuxuu ka dhigay can Cabaas can abiihi can inabiy sal lay slam. Marka labada sanad baa iskhilaafsanoo Cumaara iyo Camrat bnu Yaxya labadaasaa iskhilaafay oo nin walba macnaha sanadkiisa u sheegay. Labada sanadba waa sugan yihiin buu leey macnaha. Qaala Abu Cabdillahi Bukhaari wuxuu yidhi: kullu bustaanin beer walba oo calayhi dushiisa uu yahay xaa'itun wax ku wareegsan fa huwa xadiiqatun, waman lam yakun wuxuusan ahayn calayhi dushiisa xaa'idun wax ku wareegsanna lam yuqal la dhihi maayo xadiiqatun. Waa kelime iyaduna luqo aho, goormaa xadiiqa la yidhahda? Ilan kelimadu xadiiqadu xadiiskay ku timi, sooma? Beerta xadiiqa waxaa la dhihi karaa markuu wax ku wareegsan yahay, ood baa ku wareegsan, derbi baa ku wareegsan, xadiiqa la yidhahda. Hadday iska bannaan tahayna lama yidhahdo xadiiqo. Waa luuqad wey macnaha. Hada wabillahi tawfiq, sal allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasallam.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الإمام البخاري عليه رحمة الله: باب العشر فيما يسقى من ماء السماء وبالماء الجاري. باب العشر ama baabun baad dhihi kartaa, cushurkii ayuu baabu yahay oo fiimaa shay dhexdii ahaaday, shaygaasoo yusqaa la waraabiyo, min maa'i asamaa'i samada biyaheeda laga waraabiyo, wa bilmaa'i biyana wa bilmaa'i biyo lagu waraabiyo aljaari ee soconaya. Waxaan ku dhex jirnay abwaabtii uu imaamku kaga hadlayey waxyaalaha dhulka ka go'a iyo beeraha soo baxa iyo qaabkii looga sakayn lahaa. Marka wuxuu baabkan u baabeeyey cushurka wuxuu ku laasimayaa oo laga qaadayaa wixii ama biyaha samadu waraabiyaan ama biyo durdurayo dhulka socda ay waraabiyaan. Cushurka waxa weeye waa wixii dhulka ka go'aya beeraha baxaya, 10 meelood meel ka mida baa ka baxdoo ka waajibta. Sakadeedu waa cushur, waa 10 meelood meel ka mida. 10 meelood meel ka mida waajibaysa marka la yidhaahdo, ma wax alla wixii beeree soo baxdoo dhan bay ku waajibaysaa? Bukhaari wuxuu leeyahay maye, waa wixii ku baxay biyahaas kor ka yimid oo samada oo iskaga da'ay oo wax kharasha ku bixin waraabinteeda, ama ma ahee biyo iska durdurayo iska socda baa yay ku baxday oo macnaha wax weeyaan biyo u noqday, kharash kuma bixin. Kuwaa weeye midda cushurka laga qaaday, 10 meelood meel ta laga qaadayo waa taasuu leeyahay macnaha. Ayib. Baabun baabulcushri cushurkii, ama baabun haada kano baabun weeye alcushru cushurkii fii maa shay dhexdii buu ahaaday, shaygaasoo yusqaa la waraabiyo min maai asamaa'i samada biyaheeda laga waraabiyo, biyaha samada xaggooda, yani biyaha cirka roobkaa waraabiye wey. Wa bilmaai biyo lagu waraabiye aljaari oo soconaya. Biyaha soconayana waa kuwa yani webiyada iyo ilaha durdurka iyo kuwaas wey macnaha. Ayib. Wuxuu yidhi walam yara mu uusan arag, ma ra'yeynin wey Cumar bnu Cabdilcasiis fi lcasali malabka dhexdiisa shay-an, waxa muusan ka ra'yeyn, waxa muusan ku arag wey macnaha. Waxa muusan ku ra'yeyn macnaha waxa weeye in wax zaka ah malabka lagu leeyahay muusan ra'yeynin Cumar bn Cabdilcasiis khaliifkii raashidka ah. Ayib. Marka malabku markuu geedaha ka soo go'o sake ma lagu leeyahay mise laguma laha? Masaladaasuu meesha keenay Bukhaari. Marka wuxuu dooranayaa madhabkaas Cumar bn Cabdilcasiis uu ka soo guuriyo inaan malabka wax sakaa lagu lahayn si kasta hadduu u badan yahay. Laakiin xadiid baa jira Imaamu Tirmidi iyo keyrkii ay soo saareen oo odhanaya in malabka laga qaado 10 meelood meel, cushur in laga qaado. Xadiiskaas Shaykhulalbani wuu saxiixiyey, saxiix inuu yahay buu ku tilmaamay Irwaa Lkhaliilka iyo kutubtiisa qaar ka mid. Haddii xadiisku marka uu saxiix noqdo, wuxuu waafaqayaa madhab ka mida madaahibta culimmada oo Axmed iyo Isxaaq ayaa ku tegey. Bal alimaamu Tirmidi wuxuu ka soo guurinayaa ahlulcilmiga intooda badan baa ku tegey buu leeyahay malabka in ay zaka ku waajibayso. Sakada ku waajibaysana waxa weeyaan 10 meelood meel, cushurkaasaa ku waajibaya macnaha. Ayib, marka waa masale khilaafiya wey. Xadiiskaas sixadiisa iyo dacfigiisa laysku haystaa, isagaa sababka laysugu khilaafay, masaladuna waa taa macnaha. Ayib, baabkeenna muxuu calaaqa la leeyahay baa su'aal ah. Ilaa waxaynu ka hadlaynay yacni cushurka waxyaabaha beerahaynu ka hadlaynay, malabkuna beerihii maaha. Muxuu meesha u keenay? Wuxuu meesha u keenay, wuxuu leeyahay maadaama uu ina yidhi wixii biyaha cirka ama biyo durdurahaya ay waraabiyaan unbaa cushur laga rabaa, soo malabkii ma bixin. Ilaan malabka biyo durdurayana ma waraabinin, biyo samada ka yimidna ma waraabinin, waxaa samaysay yacni shinnidaa samaysay. Sidaas daraaddeed hadalkiisaas iyo tarjamadiisaasaa waxaa ku baxaya malabkii, leanna waxa weeyaan biyo ma waraabiyaan. Sidaas daraaddeed buu asarkaa u keenay Cumar bn Cabdilcasiiso, wuxuu leeyahay maadaama waxyaalaha cushurka laga qaada ay tahay un waxyaabaha biyuhu waraabiyaan ee dhulka ka baxa, sidaas daraaddeed buusan malabku u soo gelaynin waxyaabaha cushurka laga qaado. Mar haddaan cushur laga qaadayninna zake laguma laha macnaha. Halkaa munaasabadda saasuu leeyahay macnaha baabka. Qaala imaamku wuxuu uhi xadathana Saciid ibn Abi Maryam qala wuxu uhi xadathana Cabdullahi bnu Wahab Almasri qala wuxu uhi akhbaranii Yunus bnu Yaziid Alayli can izuhriyi Moxamed ibn Muslim can Salim bni Cabdillaah ibni Cumar can abiihi aabihi Cabdullahi bni Cumar wuxuu ka warinaya radi allahu canh can inabiyi sal lay slam, nabiga wuxuu ka warin qaala nabigu inuu yidhi fii ma saqat isamaa'u, wixii ay samadu waraabisay dhexdiisa waxaa ahaaday, waalcuyuunu iyo ilaha durduraya waxay waraabiyaan, aw amase kaana ahaaday cathariyan mid xidid ku cab ah, intaa dhexdooda waxaa ahaaday alcushru 10 meelood meel ka mid ah. Wamaa suqiya wixii lagu waraabiyo binadxi, xoolaha lagu dhaamiyo wixii lagu waraabiyana isagana waxaa dhexdiisa ahaaday nisfulcushri, 10 meelood meel ka mida niskeed ayaa macnaha dhexdiisa ahaaday. Ayib, qaybta hore xadiiska waxay leedahay wixii beeraha ah dalagga go'aya wixii ay samadu waraabisay oo biyaha cirku ay waraabiyeen, ama ilo durdurhayaa isaga yimid oo waraabiyey, ama cathari weeyaan. Cathariga waxaa la yidhahdaa waa dad xidid ku cab bay yidhahdaan, yacni waxa weeyaan biyo ka agdhowaa ama xididkiisaa dheer oo macnaha sidaasuu biyo ku helay. Adigu yacni biyo aan sabab bini aadam sabab ku lahayn oon kharash lagu gelin ayuu cabbay oo sidaasuu ku baxay. Aw kaana cathariyan, wixii sidaasoo kale ah markii uu soo go'o waxaa laga bixinayaa waxaa soo go'ay 10 meelood inta loo qaybiyo baa meel ka mida la bixinaya. Haddiise laakiin bini aadamka gacantiisa lagu waraabiyey oo xoolaha nadxiga waxaa la yidhahdaa waa xoolaha sida riwaayaad kale ku soo aroortay bisaaniyati, waa xoolaha biyaha dhaamiya wey macnaha, inta badan geela loo isticmaalaa, laakiin wax kastoo biyo dhaamiyaa laga wadaa, waa wixii kharash iyo takliifo lagu galay waraabintiisa. Sidaasoo kale wixii ku baxana waxaa laga bixinayaa buu nabigu uri sal lla alay wasalam nisfu lcushri, yacni 10 meelood markii loo qaybiyo meel ka mida niskeed baa la bixinaya, oo tii hore iyo haafkeed tahay macnaha, tii hore haafkeed baa laga bixinaya, leanna haafkaa kale waxaa loo goynayaa kharashkii iyo taklifadii meesha gashay. Masalan keliyaa loo bixiyey, matooraa lagu waraabiyey, kharash baa galay, sidaas way macnaha. Maadaama macnaha wixii kharash uu galay waraabintiisoo bini aadam uu waraabiyey, kharashna meesha ka galay, kharashkii waa in wax looga celiyo. Nis baa marka loo gooyey, nisfulcushrina zakadii ha u bixiyaa layidhi. Laakiin kan biyaha samada ka soo degay adugu shaqaadan ku lahayn ay ku waraabay, ama biyo durduraya intay u yimaadeen waraabiyey, Ama xididkiisaba ku cabay oo adugu wax kharasha aadan gelin, midaasna cushur baa laga bixinaya. Saasuu nabigu sal lay slam u kala qaaday macnaha. Ayib. Wamaa suqiya wa fii maa suqiya, wixii lagu waraabiyey dhexdiisa waxaa ahaaday binadxi. Nadxiga firdhinta la yidhahdaa sida caadatan aynu naqaano, laakiin halkan waxaa laga wadaa yani waa sida riwaayaadka kaleba ay caddaynayaan culimmada, yani xadiiskuna ay leeyihiin, waxaa laga wadaa binadxi ay bisaaniyati, xoolaha biyaha macnaha waxa weye qaado oo yani biyaha lagu dhaamiyo. Oo waxay samayn jireen dee gaadiid kale mayna lahayni, inta xoolaha geela khaasatan intay biyaha ku soo dhaamiyaan baa marka beerta lagu shubi jiray oo beerta lagu waraabin jiray macnaha, saas way macnaha. Ama lo'daa lagu soo qaadaya ama dameeraa lagu soo qaadaya ama ilaa aakhirihi macnaha. Waxaa la mid ay yidhahdaan yani culimmadu hadda yani matoorada u baahan masalan shidaalka iyo kharashku galayo wixii lagu waraabiyo, iyaduna taasay la mid tahay dhan culimadu. Ayib. Qaala Abu Cabdillaah hada tafsiiru lawali. Ka soo booda hadalkaasoo dhan ka soo booda, baabunta u soo booda, leanna waxa weeyaan hadalkiisa lama fahmi karo ilaa baabkan dambe xadiiska ku imaanaya la akhriyo. La calaaqo ka dhaxaysa labadan xadiis, xadiiskaa hanadda akhrinay iyo xadiiska baabkan soo socda ku imaan doona, calaaqo ka dhaxaysuu hadalkani ku saabsan yahay. Marka labadii xadiis kii dambe in la akhriyo mooyaane la fahmi maayo hadalkiisa. Marka intaad ka soo boodaan usoo booda baabunta, waan ku noqon doonaa. Wuxuu yidhi baabun laysa ma ahaanin buu yidhi fii maa duuna 5 awsuqin, 5 rati rar wixii ka hooseeya oo ka yar dhexdooda ma ahaanin sadaqatun wax sakiih. Yacni wixii soo baxayey, hadda waxaynu soo sheegnay soo maaha, wax alla wixii dhulka ka baxa, wixii soo baxa haddii uu cirku biyaha cirka iyo ilaha durdurhayo waraabiyaan cushur baa laga rabaa, haddii kharash lagu waraabiyana nisfulcushri baa laga rabaa. Ayib, ma wax kas intay dooniba ha la ekaadeen, ma intaasaa laga rabaa? Ha yaraado waxa soo baxay, ha badnaado, mise xad waxaa jirta hadduu gaadho uun sakada laga rabo, hadduusan gaadhinna aan waxba laga rabin. Xaddii buu hadda inoo sheegi rabaa marka, saas macana. Laysa ma ahaanin fii maa duuna 5 awsuqin, 5 ratirar wixii ka hooseeya dhexdiisa ma ahaanin sadaqatun, sadaqa ma ahaanin. Yacni waa inagii soo sheegnayoo halkii wusqiba waa 60 saac wey. Marka shantii wusqi waxay noqonayaan yacni 300 saac bay noqonayaan. Saaciina hadda waxaa lagu qadaraa 2 kiiliyo waxoogaa baa lagu qadaraa, saas macana. Marka ilaa waxay noqonaysaa adiga fii xuduudi 700 kiilo meelahaasay noqonayaan taqriiban. Ayib, laysa fima duuna 5 awsuqin sadaqatu dheh. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Musadad ibnu Musarhad, qala wuxu uhi xadaana Yaxya ibnu Saciidin alqataan, qala wuxu uhi xadaana Malikun ibnu Anas, qala wuxu uhi xadaanii Muxamed ibn Cabdillahi bni Cabdiraxmaan ibni Abi Sacsacata can abiihi, aabihi buu ka warin, can Abi Saciidin Alkhudriy buu isaguna ka warinaya radi allahu canhu, can inabiy sal lay slam wuxuu ka warin qaala inuu nabigu yihi laysa ma ahaanin fii maa shay aqalu ka yar min 5 awsuqin, 5 wusqi, 5 ratirar wixii ka yar sadaqatun sadaqa ma ahaanin. Walaa fii aqala wixii ka yar min 5 5 oo min alibili geela ah addawdi tulud. Ibil iyo dawd waa un isku macno way macna, laakiin tulud bay wadaadu dhahay, waa unu geel un. Ayib, addawdi geel waxoogaa wey. Walaa fii aqala wax ka yar min 5 5 min alibili geela ah addawdi sadaqatun ma ahaanin. Yani waxa wey min alibilidaas ayay dawdidu bedel ka tahay, min alibili oo geel ah, addawdi geel ah oo un sii caddayn un macnaha, sadaqatun sadaqa ma ahanin. Walaa fii aqala wax ka yar dhexdiisa ma ahaanin min 5 awaaqin, 5 wuqiyadood wixii ka yarna dhexdiis oo min alwariqi fida'na dhexdiisa ma ahaanin sadaqatun sadaqa ma ahanin. 5 wuqiyo oo fidaa wixii ka yarna seka lagama rabo. Iyadana waan soo marnayoo halkii wiqiyadda waa 40 diinaar, 200 diinaar bay saa ku imaanaysaa. 200 diinaar wixii ka yaroo fidaa laguma le, iyadana zaka kuma waajibayso. Ayib, intaynaan marka hadalka Bukhaari u noqonin labada xadiis, xadiidka hore ee Ibnu Cumar ee baabkii hore ku jiray cumuumkiisa waxaa laga fahmayaa wixii soo go'a oo dalagga ah ama ha yaraado ama ha badnaadee inay zaka ku waajibayso.
Soo saa lagama fahmay? Leanna ma kala qaadin mid yar iyo mid badan ma kala qaadin. Wuxuu yidhi uun xadiisku wixii biyo aan kharash ku bixin ku cabbana cushur baa laga rabaa, wixii biyo kharash ku baxay ku cabbana nisfulcushri baa laga rabaa. Laakiin inay macnaha waxa weeye xadda laga rabo zakada inay yar tahay iyo inay badan tahay ma kala sheegin. Cumuumkiisa marka waxaa laga fahmayaa wax kastoo soo go'a ama ha yaraada ama ha badnaadee in zake laga rabo. Soo saas maa. Dayib, xadiiskanna muxuu faa'iideeyey? Xadiiskanina wuxuu faa'iideeyey wixii 5 wusqi ka yar inaan zake laga rabin. Soo ma? Seebaa marka labada xadiis laysu waafajinaya. Labada xadiis waxaa laysku waafajinaya xadiiska hore waa caam, midka dambena waa khaas. Midka dambe khaaskaabaa lagu xambaarayaa kii caamka ahaa, oo kan dambaa wuxuu caddaynayaa kii hore. Oo wuxuu waxa weeye ka hore laftiisa waxaa laga wadaa marka laga doonayo cushur laga rabo waa markay gaadho 5 awsuq iyo wixii ka badan. Nisfulcushri waxaa laga rabaa waa markay gaadho 5 awsuq iyo wixii ka badan. Labada xadiis marka saasay isu fasirayaan macna. Hadalka aan ku laabanno marka intaasuu rabaa Imaam Albukhaari inuu inoo sheego labada xadiis iswaafajiyo oo yidhahda ka horena waa caam, ka dambana waa khaas, midka khaaskaabaana lagu xambaaraya ka caamka ah. Waa qaacidadii usuuliyada ahayd wey macnaha. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi haadaa kan oo kee ah waa xadiiska dambe ee Abu Saciidin Alkhudri buu damiirkaasi u noqonaya. Saas daraaddeed baa waxaa fiicnayd hadalkaasi labada xadiis inuu ka dambeeyo. Saas way macnaha. Haadaa kan oo xadiiskaas Abu Saciid ah tafsiirun wuxuu tafsiirulawali xadiiskii hore caddayntiisa wey. Xadiiskii horuu fasiraya, waa xadiiskii hore. Xadiiskii hore waa kii Cabdullahi bni Cumar wey macnaha baabkii hore ku jiray. Maxaa yeelay liannahu xadiiskan dambe liannahu dhe xadiiskii hore Ibnu Cumar lam yuwaqit ma uusan waqtiyeynin. Liannahu amar yashaani lam yuwaqat lama waqtiyeynin dheh fil awali xadiiskii hore laguma waqtiyeynin. Waqtiyeynta wuxuu ka wadaa yacni lama xadaynin oo qiyaasta ay zakadu ka waajibayso xadiiska hore xad looguma sheegin. Soo saas maahayn? Ileen xaddaasay zaka ka waajibtaa xadiiskii hore laynama dhihin. Liannahu lam yuwaqat lama xadidin dheh fil awali xadiiska hore dhexdiisa lama xadidinoo xadda iyo qiyaasta ay zakadu nisaabka ay kaga waajibayso wixii soo go'ay xadiiskii hore laguma sheegin. Yacni wuxuu ka wadaa xadiiska hore xadiisa bna Cumara buu ka wadaa oo ahaa wa fii maa saqat asamaau alcushuru, xadiiskaa wey xadiiska hore, kaasi xad lama sheegin. Wa bayana wuu caddeeyey fii haada kan oo kee ah waa xadiiska Abu Saciidin Alkhudriye dambe. Wa bayana wuu caddeeyey nabigu sal alay waslam fii haada xadiiska Abi Saciidin Alkhudri wawaqata wuuna ku xadiday qiyaasta ay zakadu ku waajibayso ayuu ku xadiday oo ku waqtiyeeyey macnaha. Ayib, labada xadiis marka kooda ziyaado wata, kan Abu Saciid baa ziyaado wata, soo ma? Wuxuu ku yidhi marka waziyaadatu ziyaadaduna maqbuulatun waa la yeeli, waa in la aqbalo wey. Xadiiska hore muuna sheegin qiyaasta ama nisaabka zakadu kaga waajibayso, soo ma? Laakiin kan dambaa siyaadiyey. Siyaadadaasi marka in la aqbalo wey oo la qaato wey, oo xadiiskii horaan sheegin keliya aan looga tegin. Wuxuu intaa radinayaa Xanafiyada. Xanafiyada waxay yidhahdeen wax kasta oo dhulka ka soo go'a ama ha yaraada ama ha badnaadee zakaa laga rabaa. Xadiiskaa hore unbay qabsadeen marka, kan dambana waa ka tageen, soo ma? Isagu marka wuxuu leeyahy labada xadiisba in lagu wada camalfalo weeyaano xadiiskan dambaa siyaado watay Abu Saciidin Alkhudri, maxaa yeelay wuxuusan xadiiska hore sheegin buu kani sheegay. In la qaato wey marka siyaadada macnaha. Ayib, waziyaadatu siyaadaduna, siyaadadu waa nisaabka la sheegay wey, maqbuulatun waa mid la aqbalayo wey. Waalmufasaru xadiiska la caddeeyey ee cad yaqdii wuxuu xukminayaa cala almubhami midka la qariyey. Waa goorma? Idaa rawaahu hadday wariyaan weye ahlusabati, yaani sugnaanshaha iyo xujada ehelkoodu markay wariyaan, yacni ruwaadda lagu kalsoon yahay ee khaladkoodu yaryahay ama aan khaladku ka dhicine aada u dadaala, cadaaladooda iyo dabdigooda lagu kalsoon yahay, ruwaaddaasi hadday wariyaan, waa xadiisku hadduu sugan yahay, saas way macnaha.
Leanna xadiisku hadduusan sugnayn oo daciif yahay uma baahna xadiis kaloo saxiixa in lala muqaaraneeyo oo la yidhahdo waa caam iyo khaas. Caam iyo khaas waxay imaanaysaa ama ziyaadada waxaa la aqbalayaa labada xadiisba markay sugan yihiin oo rag lagu kalsoon yahay ay wariyaan wey macnaha. Ayib, waalmufasaru, mufasarka keebuu ka wadaa marka? Keebaa mufasara labada xadiis? Xadiidka Abu Saciidin Alkhudri baa mufasar ah. Mubhamkana wuxuu ku wadaa xadiiskii hore Ibnu Cumar. Waa meesha hadda ay ka yidhaahdaan usuuliyiintu ka yidhaahdaan caam iyo khaas, soo ma? Caamkii wuxuu ku wadaa mubhamka, leanna afraaddiisa uu ku dhacayo baa fara badan. Mufasarkana wuxuu ku wadaa khaaskiibuu ku wadaa, saas way macnaha. Waa meesha la yidhaahdo alkhaasu yaqdii cala alcaam unbuu ina yidhi, waalmufasaru yaqdii cala almubham. Yani alfaadda uu adeegsaday umbaan ahayn mooye, laakiin waa usuuliyiintu say dhihi jireen way macnaha. Wuxuu yidhi walmufasaru, xadiidka la caddeeyo kan dambe ah ayaa yaqdii wuxuu xugminayaa cala almubhami, midka la qariyeyo macnihiisu caamka yahay wey macnaha. Waa goorma? Idaa rawaahu, hadday wariyaan midkaa khaaska ama mufasarka ahlu habati, habati ba'da la kordhigo, yani ahlu thabaati waalxuja wa dadka la xujaysto ee yani waxa weye sugnaanshaha iyo xujaysiga u saaxiibka ehelkooda, waa ruwaadda lagu kalsoon yahaye, hadday wariyaan wey. Kamaa rawa Alfadl bnu Cabbaas, qiso kaluu marka inoo keenayoo iyadana yani waxa weeyaan uu ku sii caddaynayo. Wuxuu yidhi kamaa rawaa, say wariyey oo kaleeto, Alfadl bnu Cabbaas siduu u wariyey oo kale, ana anabiya, nebigu sal lay slam, lam yusalli, inuusan tukanin, filkacbati, kacbada inuusan ku tukanin. Saas waxaa wariyey Alfadl bnu Cabbaas. Wa qaala Bilaalun, Bilaalna wuxuu yidhi oo wariyey, qad sallaa, nebigu waa ku tukaday kacbada markuu galay. Soo laba iska hor imaanaya maa? Fa ukhida, marka waxaa la qaadan buu yihi, biqowli Bilaalin baa la qaatay, wa turika, waxaana laga tegey qowlulfadli baa laga tegey. Limaada? Lianna Bilaal baa siyaado wada, soo maa? War ninkani uusan yani waxa weeye ogeyn oo siyaado ah buu Bilaal keenay. Siyaadadana waa in la qaato wey macnaha. Mar haddii nin yani lagu kalsoon yahay ka timaado, waa in la aqbalo wey macnaha. Ayib, xadiiskan marka waana soo marnay fii kitaabi alxajina, insha Allahu tacala kitaabkan inoogu xigana uu ku keeni doonaa qisada iyadaa macnaha. Yani Fadl ibni Cabbaas yaa nebigu markuu kacbada galay sal lay waslam bay isku khilaafeen saxaabadu. Qaarna waxay dhahdeen nebigu waa ku tukaday kacbada markuu galay gudaheeda dhexdeeda macnaha. Qaarna waxay dhaheen kuma tukanin. Raggii yidhi marka way ku tukaday yaa hadalkooda la qaadanaya. Limaada? Lianna waxay ogaadeen wax ka qarsoomay ragga kale. Waa meesha la yidhahdo iyadana qaacidada usuuliyadahoo la yidhaahdo almuhbitu muqadamun cala annaafi baa la yidhahda. Hadduu mid wax sugayo midna diidayo, ka sugayaa laga hormarinayo. Iyadana waa qaacida min qawaacid alusuul, taasuu iyadana tilmaamaya macnaha. Marka laakiin hadda dhanku ka daliishanaya waa dhanka siyaadada. Ninkii siyaado keena siyaadadiisa waa la aqbalay, laakiin waa in lagu kalsoon yahay ninkaa isagaa macnaha. Ayib, waa la faham marinaya. Yani labada xadiis buu iswaafajinaya. Labada xadiis sidii laysu waafajin lahaa weye. Qawaacidda nusuusta laysku waafajiyo ama macaanideeda laysku waafajiyona waxaa loogu laabtaa cilmiga la yidhaahdo usuululfiqiga, waa cilmiga istinbaadka, naskan sidii macnaha looga soo bixi lahaa, labada nasee laysleey daahirkooda amay tacaarud ka dhexeeyaan laysleey sidii laysu waafajin lahaa. Bal kutub gooniyaaba ka qoranba oo culimada xadiisku ay ka qoreen macnaha. Ayib, qaala Abu Cabdillahi wuxuu yidhi, hadalkiibu haddana waa hadal isaguna kii hore la mida. Wuxuu yidhi qaala Abu Cabdillahi Bukhaari wuxuu yidhi haadaa kani, ayib, tafsiirun, haadaa kan xadiiskan yani Abu Saciid wey, haadaa kani tafsiiru lawali, xadiiskii hore fasiridiisii wey. Id qaala markii uu yidhi buu macnaha fasiray, idaa qaala markii uu yidhi laysa ma ahaanin fiima duuna 5 awsuqin sadaqatun, xadiiskii hore ayuu fasiray oo sii caddeeyey wey macnaha. Wa yu'khadu, waana la qaadan buu yihi, abadan weligeedba, filcilmi, cilmiga dhexdiisa waxaa la qaadan, bimaa zaada, wixii ay kordhiyaan ahlu sabati, xujada iyo sugnaanshaha ehelkoodu, waa ruwaadda lagu kalsoon yahay, aw amase bayanuu, waxay caddeeyaan oy faahfaahina waa la qaadan buu yidhi macnaha. Marka xadiiska Abu Saciid wuxuu caddeeyey xadiidkii Cabdullaahi bni Cumar. Warka khulaasadiisu waxa weeye, wixii dhulka ka soo go'o beeraha baxaya ah, yacni waxa weeye waxay wax ku waajibayaan, sake laga doonayaa markay gaadho nisfu lcushri. Waxaan ujeeda markay gaadho 5 awsuq famaa zaada. Maxaa laga doonayaa markii la yidhahdo, maxaa laga bixinayaana, waxaa loo noqonayaa Xadiidkii Cabdullaahi bni Cumar oo waxaa la odhanayaa haddii ay biyo aan kharash ku bixin waraabiyeenna waxaa laga bixin cushur, haddii biyo kharash ku baxay ay ku cabtayna waxaa laga bixinayaa nisfu lcushri. Xadiiskii Cabdullahi bni Cumar baa loo laabanaya. Qiyaasteebay zaka ku waajibaysaa marka la yidhaahdana waxaa loo noqonayaa xadiidka Abu Saciidin Alkhudri baa loo laabanaya. Saasay marka labada xadiis soo cadaynayaan macnaha. Ayib. Baabu akhdi sadaqati tamri, timirta zakadeeda qaaditaankeedii uu baabu yahay, cinda siraami nakhli, markii timirta la goynayo. Wa hal yutraku, waxaa kaloo baab u yahay, hal yutraku ma laga tegayaa alsabiyu ilmaha yarka ama la daynaya, oo fa yamasu, fa huwa isagu yamasu, isagoo macnaha waxa weye taabanaya tamra sadaqati, sadaqada timirteeda, timirta sadaqada isagoo taabanaya, isagoo macnaha waxa weye cunaya wey macnaha, ma la daynayaayo faraha ma laga qaadaya? Laba arrimood buu tarjamadan u sameeyey. Midda koowaadi waxa weeye timirta marka la goynayo in sakadeeda la qaado, xilliga geedaha laga goynayo xilligaa in sakadeeda la qaado, oo markaa waxay isku macno noqonayaan aayaddii qur-aanka ahayd, wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi, maalinta aad goynaysaan xaqiisa bixiya. Waa markii la yidhahda xaqaasi waxaa laga wadaa xaqii waajibka ahayd oo zakadii ah, sidaan Cabdullahi bni Cabbaas iyo mufasiriin uu la socdo ayaa macnaha ku fasiray. Ayib, taasi waa macnaha hore. Macnaha labaadi waxa weeye ilmaha yarkaa haddii oo aan zakada ama sadaqada loo ogolayn oo aalubeytka ah, dadkii aan zakada loo ogolayn ka mid ah, haddii uu timirtii zakada loo keenay wax ka qaato oo uu afka gashado ma loo daynaya? Oma waxaa la odhanayaa waa ilmo oo ilmana waxbaba lagama qoraba, maxaaba ilmo macnaha wax laga celinba, wax takaaliifaba ma saarna, miyaa la dhihiyo faraha laga qaadi mise waa laga celin? Saas way macnaha. Taasina waa mas'alada labaad wey macnaha. Ayib. Qaala imaamku wuxuu uhi xadathana Cumar ibnu Muxamed ibnu Alxasan Alasadiyu qaala wuxuu uhi xadathana abi qaala wuxu uhi xadathana Ibraahim ibnu Tahmaan can Moxamed ibni Ziyaad Alalhani can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu ihi kaana wuxuu ahaa rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu ahaa yu'ta mid loo keeno bitamri, timir baa loo keeni jiray, timirtaa loo keeni jiray cinda siraami nakhli, beerta goynteeda agteeda. Marka waxaan dhihi lahaa timirta goynteeda agteeda, marka geedaha timirta laga goynayo midhaha oo timirta laga jarayo oo dhulka la dhigayo, markaasaa loo keeni jiray zakadii ka waajibtay. Fa yajii'u, markaasuu la imaan jiray, wuxuu la imaanayaa haada kani bitamratin xabati, bitamrihi, timirtiisii buu la imaanaya, timirtii zakadii xoolihiisa ka waajibtay. Ayib, wa haadaa kanna min tamrihi, timirtiisii buu isaguna wax ka keenayay, xataa yasiira ilaa ay ahaato timirtii cindahu nebiga agtiisa kawman ay ka noqoto macnaha, yacni kuusmo xoogaa buurimood ah macnaha, ilaa ay ka noqoto, xataa yasiira ilaa ay ka noqoto cindahu agtiisa kawman oo min tamrin timir ah, yacni markii laysku uruuriyo oo ay intay isu tagto waxoogaa buurimood ay samaystaa kowmka la yidhahdaa macnaha. Ayib, waxaa la yidhahdaa kownka majtamaca min atamri baa la yidhahda, timirta markay isku ururto baa kowm la yidhahdaa macnaha. Marka sidii loo soo ururinayo, loo keenayo, loo keenayo, loo keenayo, loo keenayo baa waxay noqonaysaa kuus noqonaysaa macnaha. Ayib, fa jacala markaasaa wuxuu bilaabay buu yidhi Alxasanu, Xasan ibnu Caliyin sibdu rasuuli lahi sal lay slam, waalxusaynu iyo Xuseynka walaalkii ah radia allahu canhuma, waxay bilaabeen yalcabaan inay ku ciyaaraan bidalika tamri, timirta iyada ah, yani timirtii lasoo ururiyey zakada loo keeno masaajidka taalla bay ku ciyaarayaan, iyaguna waa yar yar markaa. Ayib, fa akhada wuu qabtay axaduhumaa midkood baa wuxuu qaaday, waa Xasan, tamratan timir buu qaatay, fa jacalahu timirtii wuxuu yeelay fii fiihi afkiisuu geliyey. Fa nadara waxaa fiiriyey ilayhi isaga rasuululahi baa fiiriyey sal lay wasalam, fa akhrajahaa xabadii timirta buu soo saaray min fiihi afkiisuu ka soo saaray nabigu sal lay slam. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi amaa calimta miyaadan ogeyn ana aala Muxamadin sal lay waslam, Muxamed aalkiisu laa ya'kuluuna inaysan cunin asadaqata, sadaqada inaysan cunin, zakada inaysan cunin, sooma ogid buu ku nabigu sal lay slam. Labada mas'alo midi waxa weeyaan waa midii hore oo xadiisku waa ku cadyahay timirta marka la goynayo in markaa zakadeeda la bixin jiray, sida fiicanna waa sidaas. Laakiin Inay xilligaa uun laasim tahay oo aan laga dibdhigi karin waxa uun laga qaadan karaa aayadda amarkeeda haddii lagu xambaaro inay iyaduna macnaha faa'iideynayso. Wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi, aayaddaa ku qayday. Sida fiican marka waa sidaasoo maalinka beeraha la goynayo, maalinka isla maalinka in sakadooda la bixiyo, maxaa yeele waa xilligay sakadoodu waajibto wey macnaha, xilligay sakadoodu waajibto wey. Ayib, taasi waa midda. Midda labaad ayadana xadiisku waa ku cadyahayo, ilmaha yarka ah ee aalubeytka ah ee sadaqadiiyo sakada inay cunaan ayna u bannaanayn, markii uu sakadii afka gashaday timirtii sakada ahayd, nebigu waa ka soo saaray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasuu weliba la hadla wuxuu ku yidhi, miyaadan ogeyn aalu Muxamedin, Muxamed reerkiisiiyo aalkiisu inaysan sadaqada cunin, sakada wey macnaha umbaa laga wadaa, sakada inaysan cunin miyaadan ogeyn. Taa waxaa laga faa'iidaysanayaa carruurta yaryarka ah sidoodaba khitaabka shaaricu, xalaalaynta iyo xaaraamaynta shaaricu iyo amarkiiyo nahyigu ayaga kuma wajahmo oo lagulama hadlo. Sababku waxa weeyaan takliifba mayna gaadhinba, laakiin haddana wixii iyaga looga baahnaa in xaaraamta laga celiyo, wixii xalaalana lagula dadaalo, xilkaasi wuxuu saaran yahay dadka awliyadooda ah. Saas macana amarkooda, amarkii iyaga ku dhici lahaa waxaa la saarayaa dadka macnaha waxa wey mas-uulka ka ah. Iyagaa la doonayaa wixii xaaraamana inay ka celiyaan, wixii xalaalana inay kula dadaalaan macnaha. Saas daraaddeed buu nabigu sal lay wasalam uu ka celiyey Xasan, yani waxa weeyaan xabadii timirteed uu ka soo saaray salawaatu rabbi wasalamu caleyh. Saas macna. Ayib, sida waajibaadkaba loo amrayo oo nabigu sal lay wasalam carruurta markay 7 jir gaadhaan lama dhihin ayaga, carruurtii lama dhihin 7 jir haddaad gaadhaan tukada, laanna waxa weye hadalka iyaga looma jeediyo, laakiin yaa loo jeediyey hadalkii? Waalidkood baa loo jeediyey. Muruu awlaadakum bisalaati lisabcin baa layidhi, carruurta kuwii dhalayow ilmihiinna 7 jir hadday gaadhaan salaada amra buu nabigu sal lay slam. Marka waalidkaa laga rabaa iyo dadka mas-uuliyiinta baa la doonayaa inay khayrkoodana wixii wanaagana kula dadaalaan, wixii xumaana kala dadaalaan macna, si ay u tababartaan oo yaraantaba ay ula qabsadaan xumaantana ka fogaanshaheeda, wanaaggana macnaha iyo waajibka samayntiisa macnaha. Ayib, wuxuu yihi baabu man baaca, ciddii iibisay buu baabu yahay, simaarahu, aalubeytka iyagana ina sadaqada ayna u bannaanayn, sekadaa laga wadaayay iyo sadaqada tadawuca labaduba ayaa iyo xadiiska laga fahmaya, laakiin wuu inoo imaan doonaa insha allahu tacala, baab buu u samayn doonaa. Baabu man baaca, ciddii iibiyey buu baabu yahay, simaarahu midhihiisa ruuxii iibiyey, aw amase nakhlahu ama timirtiisii iibiyey. Nakhlida geeddaa la yidhaahda, geedda timirta abaa nakhlida laga wadaa. Ayib, waxaana macnuhu uu yahay geeddii timirta ahaydoo midhihii ay saaran yihiin. Aw amase ardahu ama dhulkiisii beerta iibiyey, aw amase zarcahu beertiisii gaday. Zarcigu waa beertii ku taallay geedka, ardiguna waa dhulkii iyo yacni midhihii ku yaalloo laysla gada wey. Waqad wajaba, ninkii intaa iibiyey, walxaal qad wajaba uu ku waajibay fiihi dhexdiisa alcushru, isagoo cushurkii ku waajibay, aw isadaqatu ama sadaqadii ku waajibtay, oo fa addaa markaa gutay azakaata zakadii min hayrihi, beertiiyo midhihii go'ay hayrkii ka guday, midhihii go'ay waxaan ahayn sakadii ka bixiyey. Aw amase baaca ruuxa iibiyey timaarahu midhihiisa, walxaal lam tajib ayna ku waajibin fiihi dhexdiisa asadaqatu zakaba ayna ku waajibin. Meeshan wuxuu kaga hadlayaa ruuxu midhihii geedka saarnaa gooni ma u gadi karaa, ama geedkii iyo midhihii ma isla gadi karaa?